بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله وبياكم. ومجلسكii labaad oo ka mida majaalista kitaabka Maqaasid الصوم ee iska leeyahay Alcalaama Cizidiin bn Cabdisalaam raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica waaskanahu fasiixa jannaatihi huwa wasaa'ira culamaai almuslimiin. Waxaynu ku jirnay aadaabta soonku u baahan yahay. Alkhamis wasaadis baynu maraynay, tacjiilu lfitri wa ta'khiiru asuxuur ama asaxuur, aafurta in la dedejiyo, saxuurtana in dib loo dhigo, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, waayo nabigu waxa uu yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri barakatan, waayo waxaa ku sugan saxuurta, waxaa ku sugan iyo suxuurashada barako ayaa ku sugan. Marka fa ina fi saxuuri haddii siinka la fatxiyo, waxay yidhaahdaan ismun lima yutasaxaru bihi, waxuu magacayu tahay waxa lagu suxuurto cuntada markaa qofkuu cunayo ayaa la yidhahda asaxuur. Asuxuurna waa ficilka, waa cunista laftigeeda qofkuu cunayo. Sidaasaa culimadu ay badan yihin, lakin bacd ahlicilmi weli waa isku mid, fatxada iyo damadu way jiraan. Baraka ku sugan baa markaa la yidhi. Barakada ku sugan maxay tahay? Waa quwadda iyo awoodda qofku ka helayo waxa weeyaan mathalan cuntadaas qofku uu cunayo. Waxaa kaloo ka mid ah barakaadka ku sugan suxuurta imtithaal amri nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, amarkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la farsoomo, waayo nabiga ina faray caleyhi salaatu wasalaam tasaxaru. Waxaa kale oo ku sugan inay tahay waxyaalaha mathalan nabigu wuri caleyhi salaatu wasalaam ku khilaafa dadka ahlulkitaabka ah, dadka Yahuudda iyo kiristanka iyo, fa inahum laa yatasaxaruun, iyaguma suxuurtaan ayaa nabigu wuri caleyhi salaatu wasalaam. Bal xadiista ka mid nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu gaarsiiyey in uu yidhaahdo waxa inoo dhexeeyaba faslu maa baynana wa bayna ahli kitaab, xagga soonka marka la eego qaabkay u soomaan dadka ahlukitaabka, Yahuudda iyo kiristanka, iyo qaabka inagu aynu u soonno, waxa inoo dhexeeya inuu yahay aklatu saxar, waa cuntada la cunayo, waxa weye suxuurta. Amarkan tasaxaru nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu faray, amarkaas culimadu waxay isku waafaqsan yihiin annahu cala sabiili nadbi, in sunnanimo ay waxa weeyaan uu yahay oo aanu waajib aanu ahayn amarkaasi. Hada biijmaaci ahli lcilmi raxmat ullahi calayhim, culimadu dhammaan waa ku kulansan yihiin. Marka hada alamru laysa cala alwujuub bal huwa cala alnadbi walistixbaab, waa sunna weeyaan amarkaasi. Marka lagama deliishan karo ama lama odran karo amarkaas waxa weeyaan waa waajibnimo. Saarifka ka leexinaya wujuubka ama daliilka ina tusinaya inaanay waajib ahayn ana nabiya alayhi salaatu wasalaam kaana yuwaasilu, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuu muwaasalayn jiray, wuu isku dari jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam soonka, oo sida mathalan yani waxaa dhici jirtay marka qaarkood wisaal in nabigu uu sameeyo alayhi salaatu wasalaam, sida inoo soo socotay darsiga hadda aynu ku gaari doonaba biidn illahi caza wajal. Wa qaala calayhi salaam: laa yazaalu nnaasu bikhayr. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, dadku kama suulayaan khayr iyo wanaag inay ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, aafurada. Wa qaala calayhi salaam: qaala allahu caza wajal, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalam xadiid alqudsiga, ilaahay wuxuu yidhi: axabu cibaadii ilaya, addoommadayda waxaan u jecelahay, acjaluhum fitra, ka ugu waxa weeyaan aafur deg deg badan. Sababtuna waxay tahay aafurtu waa casuumaddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay oo qofka casuumay, marka in loo soo degdego aafurtaas oo qofka uu soo degdego oo goor hore waxa weeyaan qofku cuntadiisii uu cuno, oo waxay ka mid tahay kaanama qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala casuumadiisii usoo degdegay, taasaa markaa keenaysa jacaylka Ilahay uu jeclaanayo. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu diinu daahiran. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, diinku ka suuli maayo inuu muuqdo oo uu sarreeyo, ma cajala annaasu alfitra, inta dadku aafurada ay dedejinayaan, lianna alyahuuda wannasaara yuakhiruun, Yahuudda iyo kiristanku dib bay u dhigaan, laakiin idinku dib a u dhigina. Wa qaala Camru bnu Maymuun: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu alayh wasalam acjala annaasi iftaaran, waxay ahaayeen dadka ugu degdega badan leh xagga aafurada, wa abta'ahum saxuuran, xagga saxuurtana ama suxuurtana ugu waxa weeyaan dibdhaca badan leh. Yani suxuurtana dib bay u dhigi jireen, afurtana way dedejin jireen, sida sunnaha nabigeenu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wa inama akhara saxuura, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa saxuurta uu dib dhigi jiray liyutaqawaa bihi cala asawm, si waxa weeye soonka qofku awood ugu helo. Marka waqtu saxar ahlucilmigu waxay yidhahdaan waa inta u dhaxaysa maa bayna aladaan alawal waladaan athani, labada eedaan, alfajru alkaadib walfajru alsaadiq, waaga beenaalaha ah iyo waaga runta ah, waqtiga u dhexeeya baa waxaa la yidhaahdaa asaxuur, kama yaquul bacdu ahli ilcilm raxmat ullahi calayhim. Wabnu Xajar cala albukhaariyi dakar maa bayna kaadibin wasaadiqin saxar. Wabnu Xajar cala albukhaariyi dakar, alxaafid ibn Xajar sharxa Bukhaariga wuxuu ku sheegay maa bayna kaadibin wasaadiqin saxar, labada fajri, labada waa ka saadiqa iyo ka kaadibka waqtiga u dhexeeya waqtu saxar baa la yidhaahdaa.
Waqtigaasaana fadliga fara badan uu kusoo arooray, wabilasxaari hum yastakfiruun, in Ilahi subxana watacala dembi dhaaf la weydiisto, in Ilaahay la baryo, in cuntada la cuno, maalan akalat suxuur. Marka qofku intuu habeenkii sii casheeyo, dabeedna hadha u niyoodo waxa weye suxuurnimo, barakadii nabigu alayhi salatu wasalam uu sheegay fina fi saxuuri barakatan ma soo gudagelayo. Waa inay noqotaa waqtiga udhexeeya labada waa bayna alkaadibi wasaadiq. Ayib, waxa uu yidhi: fatuqcidahu can kathiirin min altaacaat kay laa yujiidahu asawmu, si soonka qofku aanu u dhibin. Fatuqcidahu, dadna taasi aanay uga fadhiisin qofka oo aanu ka caajisin, can kathiirin min altaacaat, in badan oo ka mid a taacaadka. Waqad kaana bayna saxuuri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa bayna salaatihi qadru 50 aayatan. Suxuurta nabigu suxuuranaya iyo salaada subax nabigu uu tukanayo qadru 50 aayatan, in 50 aayadood la akhriyo ayaa u dhexaysay. Ahlucilmiga qaar waxay idhahdeen 50-ka aayadood talo inta lagu akhriyayo waa waqtigaa suxuurta eh. Ahlucilmiga qaar 15 daqiiqa ayay ka dhigeen, qaar waxay ka dhigeen 30 daqiiqo, adigu ilaa 40 daqiiqo meelaha waa la gaarsiiyaa. Wainama cajala alfitra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dedejiyey aafurta, lianna aljuuca waalcatasha, waayo gaajada iyo harraadku rubamaa dara bihi, waxaa dhici karta qofka inay dhibaan. Falaa wajha ilaa iitaali nafsi lidaalika, weji ma laha in naftii lagu meermeeriyo ama iitaal. Wuxuu idin qora miya laam nusqada sheekh muxuu qoraya laam ya iitaal. Calaa kulli xaal, in naftii lagu meermeeriyo ama naftii waxa weeyaan cuntadii dib looga dhigo iyada oo waqtigii cibaadadu ay baxday, oo waqtigii cibaadadu waxay ku baxaysaa eedaanka maqrib haddii la addimo, inaad iska dib dhigto ilaa cishaha ama bacda taraawiixda waxaaga iska cunto, hawsha noocaas waxay noqonaysaa mukhaalafa lisunna, maca annahu laa qurbata fiih, iyadoo wax qurba aanay ku sugnayn. Waqad ru'ya bacdu durafaa'i salaf, wuxuu yihi culammadii salafka qaarkood oo durafa ahaa, waa dariifka qofka kaftanka badan ee furfuran, nin raggii salafka ka mid ah waxaa la arkay buu yakulu fi suuq, isagoo suuqa dhexdiisa wax iskaga dhex cunaya. Faqiila lahu fi dalika, waa lagu canaantay, warkada war suuqa dhexdiisa. Faqaala wuxuu yihi: matlu lghaniyi dulmun, ninka qanigee wax haystaa inuu wixii uu haystay uu meermeeriyo oo uu ka dibdhaco oo waxa weeyaan uu waqti dambe uu u dibdhigaa waa dulmi ku lahaa. Marka calaa kulli xaal de waa qiyaas maca alfaariqo. Culamadu waxay tilmaamaan qofku inuu suuqa dhexdiisa wax ku cunaa inay ka mid tahay min khawaarim almuru'a, waxyaalaha muru'ada qofka iyo raganimadiisa hoos u dhigaya oo waxyaalaha laga fiican yahay suuqa dhexdiisa inaad iska fadhiisto iyadoo dan keensatay aanay jirin, iyadoo xaajo aanay jirin. Meelaha qaarkood dee xaajaaba keensanayso, waa lagu garaabaya xajka dhexdiisa. Xajka dee ummaddu suuqa wax iska wada cunaysa, meesha bannaan baa la iska wada fadhiya, meelahaasaa la iska. Marka taasoo kale iyadu waa xaalad makhsuusa weeyaan. Alfaslu araabicu fima yujtanabu fiihi, maxaa la iska ilaalinaya? Wa huwa anwaac, waa dhowr nooc. Axaduhaa midkeed waxa weeyaan ama midkood alwisaalu, waa xidhiidhinta soonka la isdabagelinayo, soonka in la isdabageliyo oo qofku 2 cisho ama 3 cisho qofku uu soomanaado habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba qofku uu soomanaado, arrinta noocaas waa la iska ilaalinaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay. Rasuulku way jirtaa inuu sameeyey, laakiin khasaa'ista nabigu la gaarka yahay bay ay ka mid ahayd, siduu tilmaamaya Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilwisaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay soon isugu bixis ah, 2 cisho ama 3 cisho bilaa suxuur bilaa casho, habeen iyo maalinba la soomanaanayo, nabigeenu wuu diiday. Faqaala rajulu min almuslimiin, in muslimiinta ka mid ah wuxuu uhi: fainaka yaa rasuula allahi tuwaasil, rasuulka ilaahi adiguba soodiga isku xidha. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu uhi: ayukum milii, oo aniga yaa ila mida? Inii abiitu, waxaan waa baryeystaa ama waxaan baryaa habeenkii, yutcimunii rabbii wayasqinii, iyadoo Ilaahay subxana wa tacala uu wax isiinayo oo Ilaahay quudinaayo ayaan waa baryeystaa. Marka aniga iyo idinku isku mid ma nihin. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu can ilwisaali, wisaalkii inay iska diidaan ama iska dhaafaan, waasala bihim yowman uma yowman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin iyo maalin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku yiri: bal sooma oo bal hadda aynu isla tirsanno, isla dhiganna, idinkuna sooma. Markaasaa nebigu calayhi salatu wasalaam 2 cisho ayuu isaga iyo saxaabadiisuba wisaal, soon isugu bixisa, uu sooma. Uma ra'aw alhilaala, bishii Ramadaan bishii bay arkeen. Uma ra'aw alhilaala, bisha markaa la arkayaa waa bishii Shawaal weeyaan, Ramadaan baa dhammaatay lanno Ramadaantaa la samaynaya wisaalka. Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: low ta'akhara alhilaalu, haddii bishu ay dib u dhici lahayd, lazidtukum, waan idin kordhin lahaa, bal waan eegi lahaa, waxa aan bal gurin lahaa, bal qaabkaad u soomi kartaan iyo soomkiinu bal hadda sida wey. Kalmunakili lahum, nebigu waxaad moodaa inuu ku ciqaabayo xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay iska dhaafaan wisaalka. Marka wisaalkaas oo soonkaa isugu bixiska ah waa makruuh, waa shay laga fiican yahay fii shariicatina. Culamada Xanaabiladu waxay ka soo reebaan wisaal, waxay sheegaan mubaaxa oo waxay dhahaan ilaa suxuurta.
Axaadiista qaar bay ku soo aroortay man araada an yuwaasila falyuwaasil ila saxr, qofka doona soon inuu xidhiidhiyo ilaa suxuurta haatan af xidhnaado. Laakiin calaa kulli xaal waxay ka mid tahay, saan filayo, min mufradaat almadhab alxambali, madhabka xambaliga masaasha la gaarka noqday. Ama culamada kale waxay qabaan inay makruuh tahay oo wisaal bannaanba aanu jirinba. Xadiidka Abu Saciidin waxaa laga fahmayaa rakhasa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi marka hore inuu rukhseeyey, markii dambe uu diiday, laakiin nebiga wax u gaara ay ahayd. Marka mansuukh, wax la nasakhay oo kale wisaalku inuu yahay baa laga fahmaya xadiiska. Wainamaa naha can ilwisaal, nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu nahiyey wisaalka oo soonka in la isku xidho ah, lima fiihi min idcaafi alquwa, waayo waxaa ku jirta awooddii qofkoo la daciifinaayo, wa idmaari alajsaadi, iyo jidhkii oo dumuur, yacni qofka jidhkiisii oo waxa weeyaan yaraanaya oo meesha ka baxaya soonkaa badan ee isugu bixiska ah darteed, min gayri cibaadati, iyadoo weliba cibaado aanay jirinba. Wa ama rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulka miya, wain kaana akluhu wa shurbuhu cinda rabbihi xaqiiqatan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wax aba cuno wax acbo ilaahay agtiise, fainahu lam yuwaasil, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma xidhiidhin. Wain cabara bilakli washurbi can quwati lunsi billahi wasuruuri biqurbihi, wain cabara, nabigu aba ka cabiro calayhi salaatu wasalaam bilakli washurbi, cuntada iyo cabitaanka, nabigu uri inii abiitu yuطcimunii Rabbii wayasqiinii, ilaahay baa i waraabiyo wax isiiya, can quwati lunsi billah, nabigu wuxuu uga jeeday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la faqo oo unsiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu la faqaayo ee rabbigii subxaanahu watacaala uu la jiro awoodda ay leedahay, wasuruuri biqurbihi, iyo inuu ku farxayo dhowaanshaha Ilaahay uu dhowaanayo. Faqad qaama dalika, taasi waxay u istaagtay maqaama alakli washurbi, booskii cuntada iyo cabitaankii u istaagtay, fii incaashi quwaahu, in awooddiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay xoojiso. Bal huwa ablaqu, qurbigaa Ilaahay uu dugsanayo subxaana wa tacala ee rabbigii uu la faqaayo ayaa ka xeel dheerba min aldacaami washaraabi, cunto iyo cabitaanba. Waqad sumtu can ladaati dahrii kulliha wayowma liqaakum daka fitru siyaami, inii wajadtu ladaadatan laka fi lxashaa laysat lima'kuulin walaa mashruub. Wuxuu yidhi waqad sumtu can ladaati dahrii kulliha, waxaan ka soomay oo aan ka qatanaa ladaadka macmacaanka wakhtigaygo dhanba, ladaati dahrii, weligayba macmacaan oo dhan waa ka qatanaa, kulliha dhammaanteedba. Wa yowma liqaakum, laakiin maalinkaan idinla kulmay, daaka fitru siyaami, maalinkaasaan aafura, intii hore dhan waa soomanaa. Yani wuxuu u jeedaa siduu qofkaa u jecel yahay, waxaan ka dhignaa sidii qof sooman oo kale, maalinkan kula kulmayba waan aafurayba, cuntadu markaasay dhadhan ay yeelatayba. Walaqad wajadtu ladaadatan laka fi lxashaa, walaqad iyo inii labadaba waa loo soo wariyey, ladaadahu buu idin qoray, waxba kama jiraan, ladaadatan weeyaan. Walaqad wajadtu ladaadatan laka fi lxashaa, wuxuu ihi waxaan helay ladaadatan laka, macaan aan macaansanayo la kulankaaga ayaan filxashaa, jawfkayga, calooshayda ayaan ka dareemay macaansigaa, laysat lima'kuulin walaa mashruubin, mana aha wax la cuno wax la cabana maaha. Yacni wuxuu uga jeedaa un jacaylka ciddaa uu jecel yahay ayaa la kulanku la kulmay baa uga qiimo badan cunto iyo cabitaanba. Marka qofku weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama nabiga ay u gaar tahay, nabigu wuxuu yihi anigu Ilaahay baan la faqaya subxana wa tacala, markaa la faqa Ilaahay aan la faqaya baa igaga fiican oo ka wanaagsan cunto iyo cabitaanka, cabitaan walba. Laakiin innaga mashruuc inooma aha ama wax wanaagsan inooma aha wisaalka soonka la xidhiidhinayo. Waa in soonka marka ay gaadho waqtigii aafurta qofku uu aafuraa. Athaaniya, waxyaalaha qofku iska ilaalina waxaa ka mid ah alqubla, dhunkashada qofku xaaskiisa uu dhunkanayo. Qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuqabilu wahuwa saa'im, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhunkan jiray isaga oo sooman, wa yubaashiru wahuwa saa'im, waanu baashiri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xaaskiisa ayuu nabigu la farka ciyaari jiray calayhi salaatu wasalaam, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Walaakinahu, ase yeeshee nabigu sala allahu calayhi wasalam amlakukum, xadiidku sidaasuu lafdigiisu ahaa, amlakukum, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu idinku dabris badnaa, uu idinku dabrin badnaa ama idinku waxa weeyaan ilaalin badnaa liarabihi, xaajadiisa iyo dantiisa, yacni shahwadiisa ayaa loo jeedaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam shahwadiisa waa ka adkaa. Marka nabigu waa dhunkan jiray calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyo saxaabiyaadka kale, laakiin Caaisha ayuu nafteeda ka warantay. Faman kaana shaykhan ya'manu calaa nafsihi, qofkii isagu ninkii isagu oday weyn ah oo ya'manu calaa nafsihi, naftiisa uga aamin qaba, min taxriiki shahwati, shahwadiisu inay dhaqaaqdo, wa ifsaadi sowmi, iyo soonkiisu inuu fasaado, falaa ba'sa biha, isagu waa dhunkan karaa. Wain kaana shaaban, hadduu yahay wiil dhallinyaro ah, walaa ya'manu dalika, ka aan ka aamin ahayn, kurihat lahu, dhunkashadaas waxay noqonaysaa mid makruuh ah oo la dhibsanaayo, limaa fiihaa, waxaa ku sugan oo min tacriidi alcibaadati, cibaadadiisa inuu u bandhigo, lilifsaadi, inuu fasaadiyo, walmukhaatarati bihaa, iyo inuu khatar uu geliyo.
Marka xadiis baa wada ku soo arooray oo qofku haddii waxa weeyaan xadiid kala farqinaya odayga iyo inanka dhalinyarada ah, maadaama xagga shahwada ay ku kala duwan yihiin, markaa si haaliba baana looga jeeda. Haddii la helo nin odayo isagu shahwadiisa aan dabdin karin, isaga laftiisu waxau la mid noqonaya shabaabkii iyo dhalinyartii aynu sheegayna oo kale. Athaalithu, ka saddexaad, alxijaamatu, waa toobista. Saxa ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, waxaa ka ansaxay nabiga alayh salaatu wasalaam, ixtajama, inuu istoobay, wahuwa saa'im, isagoo nabigu sooman. Wasu'ila Anasun, Anas waxaa la weydiiyey: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Qofka sooman miyaad u dhibsan jirteen inuu istoobo? Qaala: laa, may, waa caadi, ila min ajli dacfi, laakiin alla ila in daciifnimo ah ayay leedahay. Qofku isagoo sooman hadduu istoobo, dee dhiigga qofka ka baxaya wuxuu keenaya in daciifnimo oo jidhkiisii awooddiisii qofka ay hoos u dhacdo, laakiin soonkiisii waxba yeeli mayso. Faman adcafathu alxijaamatu, qofka toobistu ay daciifinayso, kuriha lahu, waa loo kahanaya, waa la dhibsanaya inuu isagu istoobo, id laa ya'manu min alfitri, waayo lagama aamin qabo inay dantu ku kalifto inuu hadhow aafuro, aw min hiqali alcibaadati calayhi, ama inay cibaadadu ku cuslaato oo fayatabarama biha, dabadeetana uu dhibsado cibaadadii, oo fayakrahu cibaadat Allahi, cibaadada Ilahay uu karaahiyeysto. Marka dabcan karaahada dee uu karaahaysanayo cibaadada waxay noqonaysaa karaaho dee mashaqo una oo dabciya oo lamida kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, tuu ku dambaabaya ma aha. Laakiin maadaama qofku wax uu isagu shaqaysanaya ay tahay, inuu albaabkaa qofku iska xidho ayaa fiican. Laakiin qofkii u baahda isagoo sooman inuu istoobo, wuu istoobi karaa. Qofkii u baahan isagoo sooman inuu dhiig shubana, wuu shubi karaa dhiig. Qofkii u baahan isagoo sooman in dhiig uu iska qaadana, sida taxaaliisha ama mukhtabaraadka, waxyaalahan qofka maalan caafimaadka, marka caafimaadkiisa qof marka la baarayo ama shaybaarka wixii la mid ah, dhib ma laha, laa ba'si, qofku iska qaadi karaa dhiig isaga oo sooman. Alraabicu, ka afraad, alkuxlu, waa inuu qofku indhakuusho. Kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yaktaxilu, mid indhakuusho, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Wa qaala Alacmash, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada min asxaabina yakrahu alkuxla lisaa'im, asxaabtayadu may dhibsan jirin qofka sooman inuu indhakuusho. Wa kaana Ibraahiimu yurakhisu, Ibraahim Annakhaci wuxuu ruqsayn jiray, an yaktaxila asaa'imu, qofka sooman inuu ku indhakuusho, bisabiri, inuu ku indhakuusho asabir. Sabir waxuu ku fasiraya cusaaratu shajari murin, baashan aynu idhaahno dacarta, in uu ku indhakuusho haddii tusaale ahaan caafimaad iyo wax noocaas qofkuu ka doonayo, dhib inaanay lahayn. Falaa farqa bayna alkuxli alxaadi aladii yanfadu ila alxulquum, wuxuu yihi faraq ma kala lahaa qofku inuu ku indhakuusho indhakuusha alxaad, tusaale ahaan adag, alladii yanfadu ila alxulquum, ee u dusaysa qofka hungurigiisa, iyo wa bayna hayrihi, iyo takalaba. Walawlaa, waxaana habboon, ijtinaabuhu, qofka sooman inuu iska dhaafaba indhakuusha, khuruujan min khilaafi alculamaa, isagoo khilaafka culimada qofku ka baxaya. Hadalkaa sheikhu yidhi horta indhakuusha sidaa sheikhu uu sheegay, soonka waxba yeeli mayso qofka hadduu indhakuusho, laa ba'sa. Halkaa masalada sheikhu yidhi un alladii yanfadu ila alxulquum, waxyaalaha dadku hadda isweydiiyaan waxaa ka mid a dadka qaarkood baa indhuhu dhici karto inay xanuunaan, qadaraadkan loo yaqaano dhibcaha qofku uu ka qaadanayo indhaha, dhibcahaasi soonka wax ma yeelaysaa mise ma yeelayso? Taas waxay ku xidhan tahay ishu ma tahay manfad u daloola xulquumka, dhuunta hoose ee jawfka gelaya, ma u dalooshaa mise uma daloosho? Aljawaab la, uma daloosho. Iyadoo ay dhici karto qofku marmarka qaarkood isha intuu wax iska mariyo uu dhadhankeeda uu ka heli karo fi bacd alaxyaan marka qaarkood maxay hunguriga, laakiin asaalatan uma daloosho oo meelo isu daloolo jawf daakhilka uma daloosho, tusaale ahaan qadaraadka wixii isha qofka uu iskaga shubo. Sidaa awgeed ahlucilmigu waxay yidhahdaan raxmatullaahi calayhim: qatrat alcayni laa tufatir, isha dhibcaha qofku ka isticmaalaa qofka soonkiisa waxba yeeli mayso. Sanka laakiin qofku wuxuu ka isticmaalaya ka warrama, sanka ka warrama, isagu waa gelaya soo maa? Ayib, dhegta ka warrama, dhegtuna waa gelaya soo maa? Idan qatratu alanfi tufatir, sanka wuxuu qofku iskaga shubo isagoo sooman waa bilaa soon weeye sheekh, maalinkaa waa soon la'aan. Dhegta qofku wuxuu iskaga shubana iyaduna waa soon la'aan, waayo labaduba waa maxay? Waa manfad daloolo oo u daloolo maxay? Jawfkii hoose. Laakiin isha qofku waxa uu iskaga shubaa laa yufatir, qofka aafursin maayo. Alkhaamisu, ka shanaad ay tahay qofku inuu ka digtoonaado, alistinshaaqu fi lwuduu, sandaarsiga. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lilaqiid bni Sabra, nabigu calayh salaatu wasalam wuxuu ku yidhi saxaabiga: asbiq ilwuduu, weysada ku xeeldheero, wakhallil bayna alasaabici, farahaagana isdhexgeli markaad weysaysanayso. Halkaa dadka qaarkood maxay waxaa dhici karta inay ilaawaan faraha inay isdhexgeliyaan, weliba kuwa gacmuhu waa roon yihiin, kuwa aadka loo ilaawa xaggee? Kuwa adimada aad baa loo ilaawa halkaa.
Waxaad arkaysaa biyihii ama tuumbadii la iskaga shubayo ama qasabadii qofku iska hoos dhigayo, iskaga shubayo, meelahan saru qofku marmaraya. Waxaa la doonaya faraha cagaha maxay qofku inuu dhex geliyo. Weliba halkaa iyadana waxay sii baraarujinaya cidiyaha. Marka waxaa dhacaysa qofku inuu cidiyaha la baxo, soo ma ya dadka qaar ba maxay cidiyuhu ku baxaan. Ciddida hoosteeda qofku waa inuu biyaha geliya, sheekh. Ciddida hoosteeda, sheekh, biyaha geli. Jirkaaga bay ka mid tahay, sheekh. Haddaad la baxdo adaa bad isku galay dee, soo maaha? Waa inaad maxay eegtaa, waayo waxay kaa qaranaysaa diirkii jidhkii wax ka mid ah qarsoon oo biyuhu aanay gaadhayn. Weliba laasiyama maxay lugaha, cidiyaha waxa weeye luguhu haddii qofka ay ku baxaan oo kale, waxay u baahan tahay waa inaad biyaha waxa weeyaan ciddida hoosteeda aad geysaa. Cidiyahana sheekhaad ka jartaa, soo maaha? Wabaaliq fi listinshaaq, sandaarsigana waa inaad ku xeel dheeraataa, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Sandaarsiga qofku waa inuu ku xeel dheeraadaa ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waayo haddaad ku xeel dheeraato adigoo sooman, dee lagama aamin qabo inay wax weye ku rooraan oo dabeedna ay wax weye qofku uu sidaa maalan tusaale biyihii ku liqo. Sandaarsigaa lagu xeel dheeraanayo caafimaad fara badan fara badan fara badan baa ku jira. Maalan samboorka hadda waxyaalaha hadda dawada ka ah ee dhakhaatiirtu ay sheegaan waxaa ka mid ah sandaarsiga. Waxay ku leeyihin maxay sandaarsigaaga hagaaji, sandaarsigaaga ku xeel dheerow, waayo qofka mar walba waa kan nadiifinaya. Samboorkan waxaa keenaya maxay? Waa nadaafa la'aanta weeyaan. Fanaha can ilmubaalagati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in lagu xeel dheeraado sandaarsiga, lima fi dalika min almukhaatarati bilcibaadati, qofku inuu cibaadadiisii khatar uu geliyo, wa tacriidiha lilifsaad, fasaadna qofku uu bandhigo. Wallahu aclam. Shantaa qodob ayuu sheekhu inoo sheegay xagga waxyaalaha ay tahay qofku inuu ka digtoonaado. Wisaalka soonkii la xidhiiriyo, isugu bixis oo isagu waxa weeyaan aan fiicnayn. Laba, dhunkashada qofkuu dhunkanayo xaaskiisa, iyadana maadaama ay shahwadii qofka waxa weeyaan ay dhaqaaqi karto oo qofka shahwadiisa ay ka tan badan karto oo halis qofka ay gelin karto, qofku inuu iska dhaafo ayaa fiican. Tafriiq baana sheekhu inoo sheegay odaygii iyo wiilkii dhallinyarada ahaa. Toobiska, toobistu iyada waxaynu sheegnay waxba inaanay dhib badan lahayn, laakiin uun daciifnimo qofka jirkiisa waxay ku keenaysa awood darro, awood darradaasina qofkii cibaadadiisii uma fiicna. Qodobka afraad waa indha kuusha, iyadu waxba dhib badan aan lahayn, lakin sheekhu wuxuu uhi khuruuja min khilaafi alculamaa, khilaafka culamada in laga baxaana. Alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh qawaacidda uu dejiyey waxaa ka mid ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka culamada in laga baxa waa mustaxab. Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh fi saxiixihi markuu ka warramay baabka ku saabsan maa yudkaru fi lfakhid, waxaa ku soo arooray bowdadu ma cawra mise cawra ma aha, dhowr xadiis buu isbarbar dhigay. Markaasaa wuxuu tilmaamay markii dambe waxadiidu Ibni Cabbaasin wa Muxamed bnu Jaxshin wa Jarhad axwad, saddexda xadiis ee tilmaamaya alfakhidu cawra ayaa xalaal miirad badan buu yiri. Wa xadiidu Anasin asnad, xadiidka Anas ibnu Maalik ee tilmaamaya nabigu inuu bowdadiisa nabigu fayday calayhi salaatu wasalaam oo inaanay cawro ahaynna isaga ayaa xoog badan. Axaadiista kale tilmaamaysa bowdadu inay cawro tahayna yada ayaa ixtiyaad iyo xalaal miirad badan, xataa yukhraja min ikhtilaafihim. Alimaam Albukhaari wuxuu odhanaya si khilaafka culamada looga baxo. Marka waa qaacido wanaagsanoo culammadu waxay isku qabtaan in la isku khilaafo, dadku iska yara tasaahulaan. Markay wax ku odhanayso masaladu khilaaf maaha, soo layskuma haysto. Hadday khilaaf tahayna, haddii la isku haystana waxaa la yidhi raaca khilaaf. Nabigu miyaanu odhan alayhi salatu wasalaam alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa eesh, maxaa u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta? Mushtabihaat, waxyaalaha isu egeeg. Faman ittaqa shubuhaat, qofka iska ilaaliya baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diinkiisiina qof hagaajistay weeyaan, cirdigiisi iyo sharaftiisiina qof dhowrtay weeyaan. Masaa-isha khilaafiga culamadu ay isku khilaafaan, ahlucilmigu waxyaalahay ku fasireen xadiidkan waxaa ka mid ah mushtabihaadka, almasaa'il alatii ikhtalafa fiiha ahlulcilmi raxmat ullahi calayh. Mushtabihaadka waxaa ka mid ah masaa-isha culamadu ay isku khilaafaan, masalada laba qowl laga leeyahay inaad ka fogaato sheekh weeyaan, sheekhaad ka dheeraato. Marka diinta qofkaana kutusinaysa iyo xalaal miiradka iyo waraca qofka wax weye ku jira. Marka maaha inaad khilaafkii kasta aad iska deliishato. Bacdu nnaas waxay sameeyaan maxay? Yastadiluuna bilkhilaaf, wuxuu deliishanaya khilaaf, waxyaala xataa khilaafkeedu daciif yahay, wax khilaafkeedu xataa daciif yahay oo hal caalim uu ku qaldamay oo qaladba oo axaadiista xataa khilaafsan ayuu ku odhanaya isagoo kii hebel saa yidhi. Sida matalada waxa weeyaan hadda heesahoo kale, heesaha waxaa ku khaldamay alimaam Ibnu Xazm raxmatullahi caleyh, 456kii buu dhintay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Masalada heesaha iyo aqaanida wuu ku khaldamay. Mashaayikhda mucaasiriinta waxaa ka mid ah nin caalim oo la yidhaha Ibnu Caqiil Aldaahiri, weli wuu nool yahay sheikhu, laakiin waa da aad u gaboobay weeyaan. Ninkaas wuxuu la baxay Ibnu Caqiil Aldaahiri, wuxuu taabic u ahaa uu raacsanaa Ibnu Xazm. Mas'alo walba shiikhu wuxuu ku raaci jiray Ibnu Xazm raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Masalada heesaha wuxuu ka mid ahaa masaa'ishii uu ku raacsanaa berigii hore Ibnu Xazm raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waxa uga nasteexeeyey Oo nasteexo kala duwan oo fara badan waxa weeye u soo jeediyey sheekhii weynaa ee la odhan jiray Ibnu Baaz raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waa sheekha saaxib ahaayeen. Markii dambe joornaalkuu ku qora, war waan ka toobad keena, war Ibnu Xazmi hadduu arki lahaa heesaha hadda jooga, wallahi waa xaaraantilmeen lahaa, wartuu ka hadlaya tan ma aha. Maantana dadka waxa weeyaan heesaha iyo shahawaadkooda raaca waxay ku leeyihin Ibnu Xazm, Ibnu Xazm, kaanama Ibnu Xazmi inuu yahay maxay yaa kaanama masalada keligii. 26 caalim baa waxay ku soo naqliyeen culammadu inay isku waafaqsan yihiin heesaha waxa weeyaan kamanka iyo muusigala inay muxaram yihiin, aanay bannaanayn. 26 caalim oo weliba ijmaac ah in la isku waafaqsan yihiin. Marka calaa kulli xaal masaa-isha noocaas oo kale ah ee khilaafkeedu daciifka yahay baad arkaysaa qof daliishanaya khilaaf oo ka odhanaya sheekh hebel baa sidaa yidhi, ama sheekh hebel waxa weeyaan sheekh hebel baa kitaab hebel ku qoray iyo wixii lamid. Marka khilaafka wixii sheekh khilaafiya sheekh inaad ka fogaato marka horeba weeyaan, sidaa sheekhu inoo sheegayo, khuruujan min khilaaf alculamaa. Alfaslu alkhaamisu, waqti badan ma haysano caawa, waxaanu doonaynaa in laga saaro insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed haddaan islaawo waxaad tirahdaan sheekh harow si wad. Alfaslu alkhaamisu fi iltimaasi leylati alqadr, leylat lqadarka in la baarbaaro. Leylat lqadri leylatun shariifatu, leylat lqadarku waa habeen sharaf badan. Fadalaha Allahu cala alfi shahrin, 1000 habeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay. Oo laysa fiiha leylat lqadri, leylat lqadr aanay ku jirin. Wasumiyat leylat alqadri waxaa lagu bixiyey ima lisharafi qadriha, qadarkeedaa sarreeya, wa culuwi mansilatiha, mansiladeeda ayaa sarraysa, wa ima liana alarsaaqa walaajaala, ama waxaa lagu bixiyey in arsaaqda iyo ajalada iyo cumriyada, aajaal waxaa loo jeeda alacmaar, cumriyadu, min asanati ila asanati, sanad ka sanad, tuqadaru fi tilka leylati, habeenkaasaa la qadaraa. Leylat lqadri ima in leylat lqadri ay tahay yani leylat sharaf, qadriga looga jeedo bimacnaa sharaf iyo mansilo, ama in qadarka looga jeedo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo sanadka taqdiirka sanawiga habeenkaasaa la qoraa. Watanazalu lmalaa'ikatu, habeenkaa waxaa soo degdegta malaa'igta, waruuxu, ruux baa soo dega, fi tilka leylati, ruuxa waxaa loo jeedaa malak Jibriil. Fayusalimuuna cala almujtahidiina, dadka Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalaya ayay salaamaan, ama almutahajidiin, dadka waxa weeyaan habeenkaa tahajudka iyo cibaadaadka u soo jeeda ayay salaamaan. Marka mujtahid haddii macnaheeda sidaa loogu fasiran oo qofka dadka ku dadaalaya cibaadada, haddii kalena sida xagga hoose ku qoran mutahajid macnuhu u noqdo. Wakhtalafa alculamaa, culamadu waxay isku khilaafeen, hal yusallimuuna calayhim min tilqaa'i anfusihim, malaa'igtu miyay iska salaamaysaa, aw yuballiquunahum asalaama can rabbihim, mise salaantii Ilaahay bay sidaaoo dadka waxay gaarsiinaysaa Ilaah baa idin soo salaamayey. Labaduba waa laba sharaf badan. Wa ina leylatan yaatii fiiha alciidu fiiha tasliimu rabbi alcaalamiina calayh. Muxuu idin qoray? Cabd soo maha, wax jira maaha sheekh ciid. Wa ina leylatan yaatii fiiha alcabda, habeen addoonka uu u imanayo, fiiha tasliimu rabbi alcaalamiina caleyh, Ilaahay inuu salaamay, lajadiiratun, habeenkaasi wuxuu mutaystaa an takuuna khayra min alfi shahrin, inay 1000 bilood ay ka khayr badnaato. Habeen addoonka Ilaahay uu imanayo salaan Ilaah salaamay waxay mutaysataa, habeenkaasi wuxuu mutaystaa in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa habeen aad iyo aad u sharaf badan habeenka Ilaahay subxana wa tacaala uu salaamayo ama salaanta uu gaarsiinayo addoommadiisa. Wabian yaltamisaha, inay doondoonaan, almultamisuuna, dadka doondoonee baarbaara habeenkaa inay baarbaaraan, wayatlubaha aalibuuna, dadka dalbaa ay dalbaan. Walidalika iltamasaha rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam maca saxbihi, nabiga saxaabadiisu way baarbaareen habeenka, wasaalixuuna min bacdihi, dadka wanaagsana ka dambeeyana waa baarbaareen. Marka de waa habeen weeyaanoo waxaa la baarbaaraya waa in ajarkii la helo de qof maa magaciidii. Soomaalideenii hore, dadkii hore, odayaashii, islaamihii, dadkii iska aan cilmiga badan lahayn, Khadar bay moodeen Leylatulqadar, maxay ka dhigeen Leylatulkhadar. Marka habeenka albaabkaa la furaya, islaaniya ayaa naga warramaysa, albaabkaa waxay tiri la furaya habeenka, gurigu waa iska furnaanaya, Khadar baa la sugaya inuu soo galo. Marka Khadar waa duub ruca caawa uu joogo, idinka uu idiin soo galo, dadkii kale yaa u miciina, dadkii kale mee miyaanay u baahnayn dad kale? Waxa wey Leylatulkhadar iyaguna waa jahligaa keensanaya mugta. Marka waxaa la baarbaaraya horta Khadar maaha, waxaa la baarbaaraya Leylatulqadri, khadi iyo qaafku hawl badan baa dhacday, khalad aad u badan baa halkaa ka dhacay kala dambeeya weliba. Wahiya fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Markaase waxay ku leeyihin qofkaas markuu kuu soo galo waxaad qabsanaysaa gacanta, waxaad ku qabanaysaa waxa kugu dhow yaad ugu jeceshahay, daadna waxaasaad iska wada helaysaa, dahab baad iska soo dhawaysanaysaa, suulkuna oo bilaalaf bay odhan jiray, hawl baa taalla meesha. Wahiya fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, habeenkaasi 10-ka ugu dambeeya Ramadaan buu ku jiraa. Wahiya ila alawtaari, habeenada tiradu ay wax weeyaan ay isdheer tahay, aqrabu minha ila alashfaac, ayay u dhowdahay habeenada wax weeyaan tiradu ay isku beegan tahay. Marka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Waaahiru, waxaana xoog badan, annaha leylat alxaadi walcishriin, inay tahay habeenka 21aad, maadaama Ciisudiin ibn Cabdisalaam uu yahay sheikhu Shaaficiya fii Misra, madhabka Imaam Shaafici buu markaa haystaa, oo Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh labada habeen ee uu sheegay habeenka 21-ka iyo 23-ka. Marka leylatulqadrigu in labada habeen uu dhex fadhiyo.
Lianna rasuula Allahi sala alla alay slam ra'aaha, rasuulkaa la tusay, uma unsiyaha, nabiga waa la ilowsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wadakara, nabigu waxaanu xusay annahu sajada fii sabiixatiha, inuu ku riyooday subaxeeda isagoo ku sujuudaya, fii maain watiin, biyo iyo dhoobo. Wasaxa, waxaana ansaxay ana almasjida, masaajidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, wakafa, inuu waxweye roobeeyey oo uu da'ay oo roobkii uu soo galay leylat alxaadi walcishriin, habeenkii 21aad. Wa ru'ya, waxaana la arkay atharu tiini, atharkii ama raadkii dhoobada, calaa jabhati rasuuli llahi sala allah alay slam wa anfihi. Dhoobadii nabigu ku sujuuday calayhi salaatu wasalaam baa la arkay subaxii 21aad. Marka leylatulqadrigu aqwaal fara badan baa culamadu raxmatullahi calayhim ay sheegeen oo kala duwan. Marka aqwaashaas waxa uu gaadhsiiyey Alxaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, waxa uu gaadhsiiyaa dhowr iyo 40 qowl ayuu gaadhsiiyey leylatulqadrigu habeenka uu yahay. Marka warka marka lasoo ururiyo, waxa ugu xoog badan leylatulqadrigu 10ka habeenee ugu dambeeya inuu ku jiro ayaa ugu miisaan badan. 10kaana waxa ugu sii miisaan badan habeenada witriyada ee ah 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Shantii habeen aynu sheegnayna waxa ugu sii xoog badan habeenka 27ka. Kaa marka laga imaadana waxaa ku soo xiga 21ka iyo 23ka. 21kana nabigaa ku riyooday calayhi salaatu wasalaam habeenka leylatulqadrigu u noqon doono. Marka waxaa dhacay laba saxaabi baa isqabsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu u yimi buu yihi: "Inahu talaaxaa rajulaani minkum", laba ninoo idinka idinka mida ayaa murmay oo waxweye iskhilaafay. Marka leylatulqadrigii waa la ii bayaamiyey, waa la ii sheegay, laakiin khilaafkii labadaa nina isqabsaday khilaafkoodii ayaa sababteeda loo kor yeelay oo loo qaaday leylatulqadriga. Culimadu waxay ka daliishtaan khilaafku inuu yahay musiiba, shar inuu yahay khilaafka iyo isqabsiga iyo muranka iyo waxa weyaan iyo wixii la mida. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, amurminina si aydan u fashilmin, watadhaba riixukum, awooddiinu aanay u tegin, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Marka xadiidka ahlucilmiga waxyaala ka qaatan waxaa ka mid ah ikhtilaafku dhibta uu leeyahy. Laba nin, laba saxaabi oo isqabsaday darteed baa loo rafciyo, loo qaaday habeenkii leylatulqadriga magaciisa. Wailaa haddii khilaafkaas aanu jiri lahayn, habeenkaas wuxuu noqon lahaa habeen laysla yaqaano oo qofku intuu habeenkaas soo jeedo ayaa hadhow qofku inta kale qofku iska nasan lahaa, soo maaha? Ayib, habeenka 23ka waxaa loo yaqaanaa leylatuljuhani, waa habeen khatar wey habeenkaas, leylatuljuhani baa la idhahdaa. Nin juhaniya oo saxaabadii ka mid ah ayaa rasuulka u yimi. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, anuu nin acraabiyaan ah, nin reer miyaan ah, geel baan iskala joogaya, ariya howlo badan baan wataa, hal habeen baan doonayaa oo aan si fiican u cibaadaysto." Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Habeenka 23ka, habeenka ogow, habeenkaas waa khatar weeyaan. Habeenka 23ka, habeenka leylatuljuhani ayay macruuf ku tahay." Yaa habeenkii ninkaa saxaabiga ah waxa weeye juhaniga. Marka waa ta keentay markaa Imaam Shaafici in uu yidhaahdo 21ka nabigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam iyo 23ka leylatuljuhaniga, labada habeen a lagu mito. Saxaabada qaarkood 27ka ayaa ay ku dhaaran jireen. Min mashaayikhina waxaa ka mid a bacdu ahlicilmi odhan jiray habeenka 27ka keliya ayaabuu noqdaa leylatulqadriga, uma gurguuraba. Waxaa ka mid a sheekh loo yaqaano Khaalid Alhuweysiin almuxadith xafidahu Allah, waxay odhan jiray habeenkaasoo keliya weeyaan leylatulqadri. Waxaa ka mid a Sheekh Sacad Turki Alkhatlaan oo ka mid a min alculamaa almucaasiriin, habeenkaasoo keliya inuu yahay. Calaa kulli xaal, wuxuba waa 9 habeen ama waa 10. Sagaalkii habeen iyo 10kii habeen, sheekh, in laba qowl ay kugu jiraan oo laysku hayo, ma gaadhin mise maad gaadhin, sheekh, hawshaan loo adkaysto weeyaan. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yihi sanadkoo dhan haddii la odhan lahaa sanadkoo dhan ayuu ku dhex jiraa, sanadkoo dhan baan waa taagnaan lahaa buuri Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu arda. Innaguna 9 habeen ama 10 habeen baa habeenna qofku seexanaya, habeenna oo soo kacaya, iyaduu xoog leeyahay oo yaa 10ka habeen qofku weliba inuu ictikaafo ayaa fiican, sidaynu gaari doono insha Allahu tabaaraka watacaala, si uu u haleelo ajarka iyo khayrka habeenkaas. Watarajaxat leylatu 21, habeenka 21aad waxay ku xoog badnaatay biannahu akhbara, nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ana alqamara kaana leylatahu, dayuxu inuu habeenka uu ahaa ka shiqi jafnatin, xeedho barhkeed, yacni kaanamaa xeedho kala baran oo kale ama kala jaban oo dayaxoodii gaarkay habeenka 21ka oo kale waa maxay? Waa nus weeyaan. Markaad u fiirsato, kaanamaa in wax weeyaan uu kala go'an yahay oo kale oo barhna ay joogto, barhna ay maqanta. Walaa yakuunu alqamaru, dayux ma noqdo, ka shiqi jafnatin, xeedho waxa weeye la kala jabiyey, ilaa leylata asaabici, habeenka toddobaad, ama waleylat alxaadi walcishriin, ama habeenka 21aad. Famin fadiilati hadi leyla, leylat lqadrigu fadliga uu leeyahy waxaa ka mid ah ana man qaamaha, qofka habeenkaa tukada, iimaanan waxtisaaban, isagoo ajar iyo khayr ku doonaya, iimaanan isagoo aaminsan, waxtisaaban isagoo ajar ku doonaya, ikhlaas ay ka tahay Ilaahay dartii, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore dhan baa loo dhaafaa. Wadaliilu maa dakarnaahu qowluhu sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska aynu sheegnay Waxaynu sheegnay waxaa u daliila uriitu leylata alqadri, nabigu inuu yihi waan ay tusa leylat alqadriga, uma ayqadanii bacdu ahli, ehelkayga qaar baa i kiciyey, fanusiituhaa, waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alghawaabiri, tobanka dambe, fi lcashri alghawaabiri, tobanka dambe ka dhex raadiya. Waalghawaabiru albawaaqi, ghawaabirtu waa inta hadhe weeyaan, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin albaaqiin. Waqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: taxaraw, baarbaadha, leylat alqadri fi lwitri, leylat lqadriga waxaad ku baarbaadhaan fi lwitri, tirada isdheer ee min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee Ramadaan. Waqaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: tadaakarnaa leylat alqadri cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, leylat lqadriga ayaanu isla soo qaadanay anagoo nabiga la joogna. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ayukum yadkuru, kiinebaa xasuusta, xiina talaca alqamru, markuu dayixu soo baxay, wahwa milu shiqi jafnatin, isagoo xeedho la kala jabiyey ah. Wasaxa canhu sala allahu alay wasalam, nabigana waxaa ka ansaxday annahu qaala inuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofka leylatulqadriga istaaga, iimaanan, isagoo aaminsan fadligeeda, waxtisaaban, iyadoo ikhlaasa ilahay dartii ay ka tahay, gufira lahu, waxa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa hore dhan baa loo dhaafaa. Walmustaxabu, waxaa la jeclaysanaya, man ra'aahaa, qofka habeenkaa arka ee ogaada habeenkaasi habeenka uu yahay, an yukira, inuu farabadiyo, min athanaa'i waadducaa'i, ammaantu ilaahay ammaanayo iyo ducada ilahay subxana wa tacala uu baryayo. Wa an yakuuna, inuu noqdo, akharu ducaa'ihi, ducadiisa ugu badan inay noqoto: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay waxaa tahay cafuwun, mid cafin badan, oo tuxibu alcafwa, cafwigana jecel, facfu canii, ilahu iska kay cafi. Kariimun ayaa ku dhacay nusakha Tirmidiga qaarkood, nusakha Tirmidiga laftigooda isku sii haysta. Marka calaa kulli xaal, haddii duca ahaan lagu daro waxba dhib ma laha, ziyaadatu fi ducaa tan oo kale waxba dhib ma laha. Saxaabada qaarna way ku yara dari jireen ducooyinka, maalan talbiyada oo kale, labayk allahuma labayk. Cabdullahi bn Cumar wuxuu ku dari jiray labayka waalraqbaau ilayka waalcamal, ilaahay adiga aanu ku jecelnahay. Marka ducooyinka wixii ma'huura noocaasoo kale ah ee aan nas gaara aanu nabigu odhan alayh salatu wasalam waxba aan ku darina, waa lagu sii dari karaa wixii waxa weeye ammaan iyo hanaa ah. Wain iqtasara cala athanaa'i, hadduu qofku ku kaaftoomo ammaantu ilaahay ammaanayo, fa huwa afdalu, taasaa fadli badanba. Lima ruwiya canhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxa laga soo wariyey annahu qaala inuu yidhi: qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: man shaqalahu dikrii, qofka dikrigaygu uu ka mashquuliyo, can mas'alatii, baryada uu i baryaayo, actaytuhu, waxaan siiyaa, afdala maa ucti saa'iliin, dadka wax i weydiista waxaan siinayo waxa ugu fiican baan siinaya. Yani dadka qaar waxay ku mashquulayaan dikriga Ilahi subxana wa tacala, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Dadka qaarna waxay ku mashquulayaan mas'alada, baryada qofka ilahay bar, ilah waxaa isii, ilah waxaa isii, ilah waxaa isii. Labaduba khayr iyo wanaag bay ku sugan yihiin. Xadiiska laakiin wuxuu tilmaamaya qofka dikrigaygu uu ka mashquuliyo baryada uu i baryaayo, wuxuu doonayo iyo wax ka fiicanba waan siiyaa. Waayo qofkaasi dikriga ilaahay buu kaga mashquulay, ducaa lcibaada ayuu kaga mashquulay can ducaai lmas'ala. Labaduba maxay? Waa duco. Marka ammaanta ilaahay la ammaanayo waxaa ku sugan duco. Bal u fiirsada shicirkan, wuxuu yidhi: waqaala Umaya: aadkuru xaajatii am qad kafaanii xayaa'uka, ina shiimataka alxayaa'u, idaa athnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi athanaa'u. Aadkuru xaajatii, ma dantaydaan sheegtaa buu yidhi, am qad kafaanii xayaa'uka, mise waxaa igu filnaaday xishoodkan kaa xishoonayo iyo ammaanta aan ku ammaanayo. Ina shiimataka, shiimadaada iyo dhaqankaaga, akhlaaqdaada waxay ahayd alxayaau, xishood. Idaa athnaa calayka almar'u yowman, qof weliga hadduu ku ammaano, kafaahu, ammaantaa uu ku ammaanayabaa kaga filnaatay. Kafaahu, ammaantaa uu ammaanayo, kafaahu waxaad tidhahdaa kafaahu thanaa'u, ammaanta uu ammaanayabaa waxa ay kaga filnaatay min tacarudihi, in uu wax ku weydiisto. Weliga hadduu ku ammaano qofka ku deeqsi baad, kariim baad, al aabbahana gob buu ahaa, aabbaha al maxaan aqaanay aabbaha u ammaano, waana markaa soo saarta lambarkaa tira, lambarkaaga ii xasuus, lambarka ii sheeg, waana markiiba u dirtaa. Waxba uma baahna taasi in maxay wax ku weydiisto kugu dhahdo waxa weeyaan. Waayo kafaahu min tacarudihi thanaa'u, ammaanta uu ku ammaanay baa ku filan maxay ama kaaga filan in uu wax ku weydiisto. Marka ammaanta Ilaahay subxana wa tacaala la ammaanayo waa baryo Ilaahay aynu baryayno. Markaad leedahay laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilahay baad weydiisanaysa wax wanaagsan oo khayr qaba. Alfaslu saadisu, fasliga lixaad, 10kii fasale kitaabku ka koobnaa, alictikaaf waljuud. Ictikaafka, cibaadada qofku intuu 10ka habeena dambe qofku ku ictikaafo, waljuudu iyo deeqsinimada, wa qiraa'atu alqur'aani fii Ramadaan, iyo qur'aanka in la akhriyo bisha Ramadaan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu uhi: watahira beytii, gurigayga waxaad u daahirisaan, litaa'ifiina, kuwa tawaafaya, waalcaakifiina, iyo kuwa ictikaafsan, warukaci sujuudi, iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan. Marka waa kacbadiiyo, kacbadii waxaa la yidhi waa in loo nadiifiyo, loo diyaariyo dadka tawaafaya iyo dadka ictikaafsan. Labada qolo Ilaahay wuxuu hormariyay ayo litaa'ifiin.
Sidaa awgeed Kacbada cidda ugu horreysay xaqu leh waa maxay? Waa daa'ifiin, dadka waxa weeyaan tawaafaya. Sida awgeed Ilahay uu waafajiyey Sheekh Cabdiraxmaan Asudays xafidahu Allah, imaam alxaram, waxaa markuu xilka qabsaday shu'uun alxaram, saaxada Kacbada oo iska koobanba ayaa waxaa loo qaybin jiray dad tawaafaya iyo dad ku cibaadaysanaya oo tukanaya. Waxaa markaa sheikhu sameeyey markuu xilka isagu la wareegay uu qabsaday, aayadda isagoo ku camal falaya, saaxada intan ku dhow Kacbada dhammaanteed in lagu talagalo litaa'ifiina faqad, dadka tawaafaya keliya, dadka tukanayana lagu talagalo maxay? Meelaha kale in waxa weeyaan ay ku cibaadaystaan, oo masaajidka inta kale ayaa ka tiro badan. Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Abaashirina xaasaskiina, abaashirina oo tusaale ahaan yani shahwo iyo wixii la mida ka doonina, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo masaajidda Ilahay ictikaafsan. Qofka muctakifka ahaa looma ogola mubaasharo iyo awlo shahwo iyo wixii la mid ah. Waxaas waa intuu masaajidka uu ka soo galayba, hawshaas waa hawshu ka soo cararayba. Walictikaafu, ictikaafku waxa weeyaan ziyaaratullahi fii beytin min buyuutihi, waa inuu qofku Ilaahay booqdo. Ilaahay buu siyaaranaya fii beyti min buyuutihi, guri guryaha Ilaahay ka mida ayuu Ilaahay ku siyaaranaya. Walinqitaacu ilayhi fiihi, waanu u go'ayaa weliba. Waxaqulmazuuri, xaqa cidda waxa weeyaan la ziyaartayna xaqa lagu leeyahay waxay tahay an yukrima zaa'irahu, inuu karaameeyo oo uu sharfo cidda booqatay. Subxaana Allah. Halkan sheikhu waxa uu ku tilmaamayaa ictikaafku waa inaad Ilaahay booqato buuri. Guri guryaha Ilaahay ka mid ah, guryihiisii ka mid aad ku booqanaysaa Ilahay, waxaanad ka doonaysaa khayr iyo wanaag. Ilahayna waa ku siinaya subxana wa tacala, Ilahna waa ku siinaya. Walinqitaac, ictikaafka dadka qaar waxay sameeyaan intuu ictikaafo ayaa waxa weeyaan wuxuu ku dhex jira adduunkii, sheekooyinkii iyo waxa weeyaan asxaabtii iyo wixii oo dhanbo. Waxaad moodaa kaanama qofkaas maxay inaanu ictikaafka ku jirin, ama isagoo ictikaafka ku jira waa maxay muxuu isticmaalayaa barihii bulshadii iyo wixii oo dhan buu halkan uu kaga dhex jira. Marka inqitaacii wuxuu ka soo cararay qofku, dee umuu go'in. Waxaa la doonaya in cibaadada loo go'o, sheekadaadu ay koobnaato, hadalkaagu koobnaado, masaajidka aanaad ka bixin ilaa lidaruura mooyaane, qof aanad soo boqon, xataa janaase aanad raacin. Ya laa tashhad janaaza, janaaze ma raacisid, meel kale uma baxaysid. Waxaad u go'aysaa muddada Ilahay dartii subxana wa tacala. Wakadalika jaa fi lxadiidi saxiix canhu sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man gadaa ila almasjidi, qofka masaajidka u kal lahaa, cadda allahu lahu nuzulan fi ljannati, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu diyaarinayaa nuzulan, diyaafatan, martisoor ayuu Ilaahay u diyaarinayaa fi ljannati, jannada. Subxana Allah, waa fadli aad iyo aad u weyn. Mar kastoo guriga Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa aad timaado ama aad ka tagto, casuumad buu Ilahay ku diyaarinaya subxana wa tacala jannada dhexdeeda. Wanuzulu adiyaafatu. Walmustaxabu waxaa fiican an yactakifa alcashra alawaakhira, tobanka dambe qofku inuu ictikaafo, min Ramadaan, lialabi leylati alqadri, si leylat alqadri qofku u dalbo, liannahu aakhiru ma istaqara caleyhi ictikaafu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ictikaafka nabigu intuu ku sugnaaday tobankaa dambe ayuu ahaa. Qaalat Caaishatu radi allahu canha, waxay tihi: ina nabiya sala allahu alay wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, tobanka Ramadaan ugu dambeeya nabigu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu Allah, ilaa intuu Ilaahay oofsanayay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, zawjaadkiisuna markuu nabigu dhintay dabadeed bay ictikaafeen. Maxaa laynagu sheegaya uma ictakafa? Si loo muujiyo inaan la nasakhin hawsha noocaasa, lama nasakhin, dalaalatan calaa cadami naskhi, nabiga dabadi calayhi salaatu wasalaam in la ictikaafi jiray oo zawjaadkiisu ay ictikaafi jireen. Wa canha qaalat, waxay tihi Caaisha radi allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu idaa dakhala alcashar, tobanku marka uu soo galo, axya alleyla, habeenka mid nooleeya, wa ayqada ahlahu, ehelkiisa mid kiciya, wajadda, mid dadaala, washadda almi'zara, guntigana adkaysta ayuu nebigu ahaa sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Lama soo naqlin habeen dhammaystiran nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu cibaado u soo jeeday tobankaa dambe mooyaane. Tobankaa dambe nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii oo dhan uu soo jeeday cibaado. Laakiin bil aan Ramadaan ahayn ama tobankaa dambe aan ahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam ina waa seexanayay, ina waa cibaadaysanayay nabigu sala allahu alay wasalam. Washadda almi'zara, waxaa ku sugan nabigu inuu shahwadii iyo waxyaalaha noocaas nabigu ka tegayay calayhi salaatu wasalaam, iyo jimaac iyo galmadii wixii la mid ah, oo guntiga nabigu adkaysanayay sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayatin kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir, nabigu tobankaa dambe wuxuu dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, waxaanu waqtiga kale aanu dadaali jirin. Sida awgeed Ramadaantu markay baxdo in qofku isinaado sidii aad u cibaadaysan jirto kale u cibaadayso, arrinta noocaas suurtagal maaha. Nabigeenuna xataa ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Waana waxyaalaha ay tahay in dadka ducaaddu ay ku baraarugaan ama khudabada masaajidda wixii la mid ah, dadka in lagu canaanto Ramadaantu markay baxdo, la yidhahdo sidii Ramadaantoo kale haddaan idin garanaynaa, haddaad ka tegaysaan masaajidii iyo wax weeyaan Qur-aankii aad akhriyeyseen. Kolba Qur-aanka loo akhri maayo sidii loo akhriyay bishii Ramadaan. Xataa adigan xataa u akhri karin sheekh sidaad u akhriyeysay bisha Ramadaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu si gaara Ilahay u caabudi jiray bisha Ramadaan way jirtaa, haa, laakiin dadaalka nabigu Ramadaanta uu bixin jiray iyo dadaalka waqtiyada kale uu bixin jiray ismay laakiin mar walba waxa la doonaya qofku waajibaadkii Ilahay qofka uu saaray iyada mar raba qofku inaanu ka tegin. Kun rabbaaniyan laa ramadaaniyan. Laakiin macnaha taasi ma aha In uu qofku waxa weeyaan uu damco siduu u cibaadaysanaya Ramadaan oo kale inuu bilaha kalena uu ka dhigo. Wa qowluhaa shadda almizara, inay tiri shadda almizar, guntigu nabigu adkaysanayay, kinaayatun can tarki alistimtaaci binnisa, waxay sarbeeb ka tahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam istimtaac iyo raaxaysigii dumarka nabigu inuu ka tegaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa la yidhi cibaaratun can aljaddi fi lcibaada, cibaadada in lagu dadaalo, watashmiiri fiiha, in lagu sii dadaalo cibaadada ay ku tusinaysaa. Wayustaxabu waxaa la jeclaysanaya aliktaaru min tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa in la badsado bisha Ramadaan. Akhrinta qur'aanka waa in la farabadsado. Culamadana taariikhdooda qofku hadduu akhriyo iyo siiradooda iyo tarjamadooda, waxaa ku sugan wax la yaab leh bisha Ramadaan inay akhri jireen. Imaam Shaafici oo kale waxa laga sheegay, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, 60 goor inuu khatimi jiray bisha Ramadaan oo keliya qur'aanka. 60 goor inuu khatimi jiray bisha Ramadaan qur'aanka. Maalinkiina hal khatmo, hal mar buu dhamayn jiray, habeenkiina hal mar ayaa uu dhamayn jiray. Culamada la yidhi iyagu 40 goor bay khatimi jireen, aad bay u badan yihiin. Kuwa la yidhi 30-ka aad bay u badan yihiin. 20-ku isagu wuu tiro beelayba, 15-ku isagu wuu tiro beelay. Innagu bal haddaynu fiicnaano, haddii 3 cisho mar wax weeyaan la dhameeyo oo 10 goor dadna qofka uu khatimo. Haddii qofka taasi u suurtagal weydo, bal hal mar un, bal maalin walba hal jis committed isku day inaad akhrido. Waa markaad waa adcafu liimaan weeyaan, waa inta iimaanka ugu daciifsan weeyaan. Marka wax kale aan lagugu soo hagaagin, hal mar inaad qofka qur'aan badan aan aqoone jis kaliya yaqaan ama dhowr suurad qur'aanka xifdisan, waxaa laga doonaya intaa aad taqaano ku celceli, aan yaryaraysan, intaa aad taqaano ku celceli. Qof baa wuxuu xifdisan yahay jis camo keliyaba, maalin walba hadduu jis cama shan goor uu akhriyo, wuxuu ka dhigay inuu shan jis u akhriyey maalin walba. Marka qur'aanka inta aad taqaano ku celceli. ومن الجود والإفضال في هذا الشهر للمعتكف وغيره. ومن الجود والإفضال في هذا الشهر من تلاوة القرآن ay ku cadfanta, waa inuu qofku farabadsadaa akhrinta qur'aanka. ومن الجود deeqsinimada, والإفضال iyo qofku inuu incaam iyo ixsaan iyo samafal qofku uu sameeyo, في هذا الشهر bishan, lilmuctakifi ka ictikaafsan iyo wagayrihiba ayaa loo baahan yahay. Lianna alfaqiira, maxaa yeelay qofka faqiirkaa, yacjizu bisababi sawmihi, sababta inuu sooman yahay wuxuu ka caajisayaa can ashahawaati waltatwaafi waasu'aali, shahawaadkiisii iyo macmacaankii uu doonayay, iyo atatwaaf inuu warwareego, wasu'aal dadka inuu baryo, wax isiiya, war wax isiiya, miskiinkii baanaa. Marka intaanu ku odhan wax isiiya, khayru nawaali maa wasala qabla su'aali, khayru nawaali deeq waxa u wanaagsan maa wasala qabla su'aali, qofku intaanu wax ku baryin inaad siisaba. Markaad qofka wax ka fahanto inaad ma garanaysaa aad qofkii u naxariisato. Wafi saxiixayni can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam ajwad annaas, nebigu wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsiisan buu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waqtiyaduu nabigu ugu sii deeqsinimada badnaa Ramadaan bay ahayd, xiina yalqaahu Jibriil, marka Jibriil uu la kulmo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu calayhi salaamu kula leylatin fii Ramadaan, Jibriilna habeen kastoo Ramadaana nabiga uu la kulmi jiray calayhi salaatu wasalam, xataa yansalikh, ilaa inta Ramadaan ay ka baxaysay. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam alqur'aan, nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ayay wada akhriyi jireen oo cardi, yani nabigu wuxuu ku dul akhriyi jiray qur'aanka suu Jibriil uga soxo oo waxa weeyaan wixii la nasakhay wixii aan la nasakhin, cardi baa loo yaqaanaa. Faida laqiyahu Jibriilu, marka Jibriil uu la kulmay qur'aanka ay wada akhrisanayaan, kaana ajwada bilkhayri, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo deeqsinimada mid uga dheereeya, min ariixi almursalati, dabaysha lasoo diray. Tacbiir aad u xeel dheer weeyaan. Kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala, dabaysha lasoo diray nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dheeran jiray deeqsinimadiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sabab bisha Ramadaan waxaa la doonaya khayrkeena maxay? Qofku gacanta midig iyo gacanta bidixba, sida xadiiska kusoo aroortay, kaana yunfiqu min haahuna wa haahuna, yani midiguma wax lagu bixinaya, lakin waxaa loo jeeda waa mubaalaga, qofku inuu deeqsinimada isbaro oo qofku wax bixiyo oo weliba dadka baahan, dadka masaakiinta, dadka jilicsan, ee weliba qofka qaraabadiisa weliba u dhow, qofku inuu xasuusnaado ayaa waxa weeyaan fiican u habboon. Marka deeqsinimada marka lasoo qaado, saynu haraba u baraarujinay, dadka qaar waxa laga yaabaa inay moodaan marka xoolo badan qofku helo, war inta yare hadda aad haysato, inta yare haddaynu ognahay wax badan aan haynba, intaad haysato deeqsi ku noqo, wax ka bixi. Intaad haysato deeqsi ku noqo, wax ka bixi. Marka dadka qaarkood baa sheekh la sheegaya labada waqti oo wax cunayo mid buu xataa baxsan jiray si hal waqti ugu soo haro. Marka isugiisho intay sukaa gaadhayso oo beri dambe, aniga maaha sheekh inta loo jeeda, aniga maaha, laysa hada ana bacd 10 sano oo 10 sano marka xoolo fiican aan shaqaysta maashuu sheekh saama, inteena maanta aad haysato wax ku bicintaada deeqsi ku noqo. Laysa alcataa'u min alfuduuli samaaxatan, wuxuu yihi deeqsinimadu ma aha marka waxa weeyaan fuduulkaaga iyo dheeraadka dhacdhaca kaa soo hara inaad baxsato un. Xataa tajuuda wamaa ladayka qaliilu, waa inaad wax baxsataa, wamaa ladayka qaliilu, adigoon waxba hayninba. Ama maada haddii lagu fasiro mawsuuliya, xataa tajuuda waladii ladayka qaliilu, adoo wax yaro ma garanaysaa fara guudkooda haysta. Walaysa alcataa'u min alfuduuli samaaxatan, Xataa tajuuda wamaa ladayka qaliilu. Wamacnaa qowlihi min ariixi almursala, waxaa loo jeedaa hadalkaa min ariixi almursala, ay fii cumuumiha wa israaciha, sida dabayshu ay u dheerayso iyo sida ay u ballaaran tahay meel walba ay u marto ayaa la doonaya deeqsinimadaaduna in meel walba ay marto. Deeqsinimadana alimaam Ibn Qayim raxmatullahi aleyh wuxuu tilmaamay in 10 nooc deeqsinimadu, xoolo keliya maaha. Aljuud casharatu anwac buu dhahdaa Ibn Qayim raxmatullahi aleyh fi Madaarij Saalikiin, 10 nooc weeyaan. Marka aljuudu bilmaal, qofku inuu xoolihiisa deeqsi ku noqdo. Aljuudu bilwajhi, wejigiisa qofku iyo shafaacada dadka u shafeecan qaadayo qofku inuu deeqsi ku noqdo. Aljuudu bilcilmi, qofku inuu cilmigiisa uu ku noqdo deeqsi. Aljuudu binusxi, nasteexada iyo kelmadda wanaagsan qofku uu ku noqdo waxa weeye jawaad iyo deeqsi aad ku noqoto. Talo iyo tusaale, qof baa ku yimi ku halkaa waayo arag baad ku tahay hawsha noocaasa, war iga si, inaad deeqsi ku noqoto wixii qofka aad u sheegto aad og tahay, cilmigaa aad taqaano inaad faafiso, qofka aad u sheegto aanaad ka gaabin oo aanad ka wahsan. Kullu hada waxay ka mid tahay min anwac aljuud. Wasaxa ana Jibriil calayhi salaam kaana yucaaridu rasuula Allahi sala allah alay slam alqur'aana fi kulli ramadaana maratan waaxida. Waxaa ka ansaxay buu yihi Jibriil inuu kaana yucaaridu rasuula Allahi sala allah alay slam, inuu la muraajicin jiray qur'aanka fii kulli ramadaana maratan waaxida, mar walba, waxaan u jeedaa sanad walba, Ramadaan walba hal mar in nabiga calayhi salatu wasalaam qur'aanka uu la ceshan jiray. Weliba cardigu waa qiraa'atu alqur'aani calayh, waa in nabigu qur'aanka ku akhriyi jiray Jibriil si Jibriil au uga soxo, maadaama macallinkii nabiga uu ahaa sala allahu alay wasalam. Falama kaana alcaamu aladii tuwufiya fiihi caqiibahu, sanadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam ramadaantii dabadeed nabigu dhintay, caqiibahu yani bacdahu, ramadaantii nabigu dabadeed uu dhintay, caaradahu maratayn, laba goor ayuu nabigu qur'aanka uu ku dulmeeyey Jibriil calayhi salaam. Marka qur'aanka in la akhristo oo weliba akhrinta la akhriyaya aanay noqon maalinkii oo keliya. Aad waxaynu qur'aanka waxaynu akrinaa maalinkii oo keliya, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam goorta Jibriil qur'aanka uu la subcin jiray ama uu la muraajicin jiray habeen bay ahayd, habeen ay ahayd. Marka in habeenkiina nasiib uu yeesho qur'aanka aad akhriyayso oo waxa weeye dheef ay ku yeelato waqtiga ay ka mid ah, waa fiicanta. Alfaslu asaabicu fi itbaaci ramadaana bisittin min shawaal, Ramadaan in la raaciyo lixda shuwaal ee ka dambaysa. Saxa can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa ka ansaxay annahu qaala inuu yidhi: man saama ramadaana, qofka Ramadaan sooma, uma atbacahu bisittin min shawaal, lix shuwaalka ka mida raaciya, kaana ka siyaami dahri, wuxuu ka dhigan yahay si waqtigo zamankao dhan ama sanadkao dhan ba dheh, qof sanadkao dhanba soomay ayuu qofkaasi ka dhigan yahay. Wainamaa kaana ka siyaami dahri, wuxuu sanadkao dhan ula soo noqday, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, halka xasano 10 baa wax weeyaan loo labalaabaya ama 10 baa la gaadhsiinaya. Fayuqaabilu kula yowmin, maalin kasta waxaa laga horgeynaya bicasharati ayaamin, 10 maalmood. Qofku hadduu Ramadaan oo 30 maalmooda uu soomo, lix shuwaala uu raaciyo, waa mise maalmood? Waa 36 maalmood. 36-kaa cisho waxaad ku dhufataa 10, waa 360 maalmood, waa sanadkii o dhan bade. Waayo halka maalin aad soontaa waxay la ajar tahay 10 maalmood ama waxay la xasano tahay 10 soon oo kale. Marka nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka Ramadaan sooma lix shuwaalana raaciya, sanadkoo dhan baa ajarkeeda loo qoraya, waayo halkii maalin waxa uu dhigmaa 10 maalmood buu u dhigmaa. Waxaana ahlucilmiga ama dadka qaar waxay isweydiiyaan, qofku haddii ramadaantii wax ka mida uu ka tago oo shuwaashii ay u soo gasho, maqallihii Ramadaan buu qofku soo horraysiinaya mise shuwaal buu qofku soomi karaa? Jawaabtu waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiiskan ka cad, man saama ramadaana, qofka Ramadaan sooma, uma hoosta ka calaamada, umadu waa maxay? Ramadaan baa dhammaatay, wuu qofku wuu wada soomay weeyaan. Haddii markaa soonkii Ramadaan wax lagaala lahaa, waa in aad soontaa marka ugu horreysa qallihii Ramadaan, uma intaa dabadeedna sita shuwaalka marka aad soontaa. Sita shuwaalku soonkeedu wuxuu ansaxayaa ama fadligaas uu yeelanayaa waa xaaladda qofku Ramadaan qofku uu wada soomo. Taas iyadu lama mid aha soonka Carafo iyo soonka maalan Caashuura iyo wixii la mid ah. Maalmaha kale fadliga badan lama odhan waa inuu qofku marka hore Ramadaan uu soomaa, oo gabadhii tusaale ahaan dhiigga ama wax noocaas uu ku yimi ama ninkii xanuustay oo kale maalan, isagoo markaa ramadaantii wax laga leeyahay, wuu soomi karaa Carafo, wuu soomi karaa Caashura, wuu soomi karaa Isniin iyo Khamiis, waa maalin caadi ah. Iyadoo qofka soon farala lagu leeyahay, soon sunnaa qofku waa soomi karaa. Laakiin shuwaalka uma ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagu waa ka duwan yahay, waa in 30-ka qofku israaciyaa, kabacdina shuwaalka qofku raaciya. Alfaslu athaaminu, fasalka sideedaad, alsawmu almutlaqu, soonka mutlaqa ah iska sunnaha ah. Almutlaq wuxuu uga jeedaa waa soonka sunnaha ah. Qaala Allahu caza wajal, halkaa waxaynu baraarujinaynaa soonka shuwaal. Shuwaal soonka la soomayo, culamadu waxay yidhahdeen waxa uu ka dhigan yahay bimansilati asalaati araatiba, sida salaaddii maqribi hadda aynu tukanay waxaa ka dambeeya laba ragcadood, soo maa? 30-kii maalmood ee la soomay Ramadaanna waxaa ka dambeeya lix cisho oo sunno ah. Lixdaa cisho waxay ka dhigan tahay sida salaada sunnaha ee qofku uu tukanayo bacda salaa. Soonka Shacbaan oo ka horeysa Ramadaan qofku uu soomayna waxay ka dhigan tahay sida labada ragcadood ama afarta ragcadood duhurka ka horreeya oo kale. Marka asawm araatiba mithlu asalaati araatiba.
Waxaanu mar walba la ajar yahay ajarka waxa weeyaan soonka, ajarka cibaadada waxa weeyaan qofku uu ku xigsiinayo. Oo maalan soonka qofku uu soomayo bisha Ramadaan de waa faral. Soonka qofku uu soomayo Shawaalna, maadaama soon farala uu ku xigo, raatiba uu u noqonayo, ajarkii Ramadaan oo kale ayaa isna uu qaadanaya uu leeyahay. Marka waa shay ay tahay qofku inaanu ka gaabin. Asoom mutlaqu, soonka iska sunnaha ah. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu uhi: wasaa'imiina wasaa'imaat. Dadka 10kii khasle ee khisaal almuminiin walmuminaat, Ilahay wuxuu ku sheegay ragga sooma iyo dumarka muslimaadka sooma ajarka ay leeyihiin. Acadda Allahu lahu maqfiratan wa ajran cadiima, ajar weyn inuu Ilahay u diyaariyey. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu uhi: maa min cabdin, ma jiro addoon, yasuumu yowman fii sabiili illah, hal maalin Ilaahay dartii u soomaya, ilaa haddii ay dhacdana baacad Allahu bidalika alyowm, maalinkaas sababteeda Ilaahay wuxuu uga fogeeyaa wajhahu, wejigiisa wuxuu uga fogeeyaa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 sano. Waqaalat Caaishatu radi allahu canha, marka khariifku waa dayrtii, marka hal fasal baa la sheegay oo ka mid a fasalladii afartii fasal ee sanadka, lakin waxaa looga jeedaa sanadkii oo dhan. Marka 70 sano, 70 dayrood waa 70 sano weeyaan. Waqaalat Caaishatu radi allahu canha, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yasuum, nebigu wuu soomi jiray, xataa naquula, ilaa aanu is odhan jirnay, laa yuftiru, maba aafurayaba. Soon sunno ah buu nebigu iska soomaa ilaa intaanu is odhanayno war malaa maba aafurayaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayuftiru, nebigu waa aafuri jiray, xataa naquula laa yasuum, ilaa aanu odhan jirnay wartalow nebigu ma soomayaba. Yani waxaa loo jeedaa soon sunno fara badan buu nebigu iska soomi jiray, marna nebigu waa ka tegi jiray sala allahu alayh wasalam. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, maan arag rasuulka Ilaahayoo istakmala, dhammaystirtay, siyaama shahrin qatu, bil weligeed soonkeed dhammaystirtay, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooyaane. Ramadaan nebigu waa wada soomi jiray. Bisha ku soo xigtay ee nebigu soonkeed aad u badsan jiray waa tuma? Shacbaan, inta haddaynu ku jirno. Waqaalat Mucaadatu Alcadawiya, waxay tihi: sa'altu Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaan weydiiyey: akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu min kulli shahrin 3 ayaam, bil kasta nebigu 3 maalmood ma ka soomi jiray? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa. Faqultu laha, waxaan ku uhi: min ayi ayaami shahri kaana yasuum? Saddexda maalmoodee nebigu soomi jiray waa saddexdii? Qaalat, waxay tihi: lam yakun yubaalii min ayi ayaami shahri yasuumu, umuu aabba yeeli jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaha bisha, waxaan u jeedaa maalmaha bisha tuu ka soomaba. Marka bil kastaba 3 maalmood baa la doonaya qofku inuu soomo. Saddexdaa haddaad ku beegto ayaamulbiidka, haddaad ku beegto 13-ka, 14-ka, 15-ka, waa khayr iyo wanaag. Haddaanad ku beeginaya sideeda aad isaga soontana, iyaduna waa khayr iyo wanaag. Laakiin saddexdaa cisho qofku inuu ka tago maaha, waayo soonka ayaamulbiidka qofku inuu isbaro saddexdaa maalmood waxay ka dhigan tahay bishoo dhan ba inaad soontay. Waatiin hadda sheegaynidi, 3 ku dhufo 10 waa 30. 3 maalmoodoo aad soontaa waxay ka dhigan tahay 30 maalmood aad soontay. Marka ayaamulbiidka qofku inuu yaryaraysto maaha, waa cibaado aad iyo aad runtii u fadli badan. Alfaslu taasicu fii sawmi tatawuc, fasalka sagaalaad, soonka iska sunnaha ah. Marka sheikh markaa wuxuu ka warramay masaa'il doora oo wax weeya kala duwan oo soonkaa sunnaha ku saabsan. Alawalu fii khibi sawmi, maalinna qofku inuu soomo, maalinna inuu aafuro. Qaala sala allahu alayh wasalam: ina axaba siyaama ila Allahi siyaamu Daawuud, soon Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay soonka Nabi Daawuud. Wa axaba salaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam, salaadna Ilahay wuxuu ugu jecelyahay salaada Nabi Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyl, nusfu leylka habeenka inta hore ayuu seexan jiray, nuska hore ayuu seexan jiray. Wayaquumu uluahu, saddex meeloodoo meelna waa kici jiray. Wayanaamu sudusahu, lix meeloodoo meelna waa seexan jiray. Marka habeenkii waxa weeyaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam nuska hore intuu seexdo oo haddana inta thuluth dhexe uu istaago ayaa haddana suduska lix meeloodoo meel baaqiga marka uu soo haro intaana uu seexan jiray Nabiyullahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenka badankiisa waa hurdi jiray, thuluth ka midana waa kici jiray weeyaan. Wa kaana yasuumu yowman, maalinna waa soomaa Nebi Daawuud, wayuftiru yowman, maalinna wuu afuraa. Walaa yafiru, manuu carari jirin, idaa laaqaa, gaalo marka ay kulmaan. Waa la garanaya Nebi Daawuud, soo maa? Waqatala Daawuudu Jaaluuta, Jaaluut ninkii kow kaga siiyey buu ahaa, ninkii gaarqabaha ee daalimka ah. Marka Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam kaana laa yafiru, ma carari jirin, idaa laaqaa, markuu jihaad ku jira gaalo ula kulmo. Maxaa looga jeedaa kaana laa yafiru idaa laaqaa? Soonku muu jilcin, maalina uu soomi jiray, maalina waa furi jiray, haddana xoog buu ahaa. Laa yafiru idaa laaqa bikatrati alquwa. وعن عبد الله بن عمرو بن caas radi allahu canhu qala, wuxu uhi: ukhbira rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa looga warramay, annii aquulu, in aan idhi: wallaahi la asuumana nahaara, maalin oo dhan waa soomaya anugu, maalin walba waa soomana, wala aquumana alleyla, habeen kastana waan istaagi doonaa oo qiyaamuleyl baan u kici doonaa, maa cishtu, intan noolahay. Faqultu lahu: biabii anta wa ummii, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ayaan yani u marmarsiyo. Markaasaan ku uri: biabii anta wa ummi, aabbahay hooyaday baan kugu furanaya.
Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, marka Cabdullahi bn Camr Alcaas marka waa shabaabo, waa dhalinyaro oo wuxuu doonayaa maalin kastana inuu soomanaado, habeen oo dhanna inuu cibaado u taagan yahay. Xaaskiisina waa soo cabatay oo waxbay tiri, de ninkani hawshiisu waa cibaado un, hawlo badan, xuquuqo badan oo kalena waa la isku leeyahay, soo maaha? Marka nabigu wuxuu ku yuri alayhi salaatu wasalaam: fa innaka laa tastatiicu dalika, taa ma awoodi kartid. Fasum, maalin soom, wa aftir, marna aafur, wanam, seexo, waqum, istaag oo u tuko waxa weeyaan habeenkii Ilaahay subxana wa tacala, yani qiyaamu leyl. Wasum min ashahri, bishana waxaad ka soontaa alaaata ayaamin, 3 maalmood. Faina alxasanata bicashri amhaaliha, halka xasano 10 bay u dhigmataa. Wadalika milu siyaami dahri, 3 maalmood bil kasta 3 maalmood haddaad ka soonto, sanadkao dhan ba qof soomay baad la ajartaa. Qultu, waxaan ku uri rasuulka, inii utiiqu akara min dalik, intaa wax ka badan baan kari karaa. Rasuulka Ilahi, awood badan bay igu jirta. 3 cisho maxay tahay? 3 maalmood way badan tahay. Qaacidana qaado oo daa'iman Alqaacida: maa arshada ilayhi rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam awalan huwa alafdal. Weligeed nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku irshaadiyo ee ugu horeeya ayaa u fadli badan oo u wanaagsan. Markii ugu horreysay dardaaranka nabigu bixiyey alayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood soom. Markuu yihi waan kari karaa wax ka badan, ayuu nabigu kusii adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu gaboobay Cabdullahi bni Camr Alcaas, wuxuu ka murugooday dardaaranka nabiga inuu qaadan waayey calayhi salaatu wasalaam. Marka maa arshada ilayhi nabiyu sala Allah alay slam awalan huwa alafdal, isaga ayaa u fadli badan u wanaagsan waxa weeyaan ummadda. Qaala nabigu marka wuxuu ku yidhi: fasum yowman, haddaba maalinna soom, wa aftir yowman, maalinna aafur. Fadalika siyaamu Daawuud, maalinna soom, maalinna aafur, wa huwa afdal siyaam, isagaa u fadli badan. Qultu, waxaan ku iri, biabi, aabbahay baan kugu furtay rasuulka Ilaahaye, utiiqu akthara min dalik, waxaa wax ka badan baan kari karaa. Maxaa ka badan? Maalin walbada in la soomo. Faqaala nabiyu sala Allah alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: laa afdala, taa wax ka fadli badan ma jiro. Maalin kasta qofku hadduu yidhahdo waan soomaya, dembi buu qofkaas uu ku dhacaya, oo de 5 maalmood ay xaaraan tahay in la soomo ayaa jirto, inoo iman doonto. Wainamaa fadala rasuulu llahi sala Allah alay slam sawma alghibi, maalina in la soomo, maalina in la afuro, nabigu wuxuu ku jeclaystay fi hada alxadiidi lisababayni, laba sababood. Axaduhuma, midkood waxay tahay ana bna Camrin, saxaabigaasi, kaana laa yaxtamilu akthara min dalik, awooddiisu intaa wax ka badan may qaadi karaynin, bidaliili annahu calayhi salaatu wasalaam qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: fainaka idaa facalta dalika, haddii sidaa aad samayso, maalin kasta aad soonto, nafihat nafsuka, naftaada ayaa daalaysa, wagaarat caynaaka, indhahaaga ayaa guraaya. Faahbarahu sala Allahu alay wasalam, nabigu waxa uga warramay annahu afdalu sawmihi alghibu, inuu u fadli badan yahay soonka maalina uu soomayo, maalina waa furayo. Sababta labaad, annahu sala Allahu alayh wasalam nabigu dakara, wuxuu sheegay annahu sawmu Daawuud, soonkii Nebi Daawuud inuu yahay. Wadakara, waxaa kaloo nabigu sheegay annahu lam yu'athir fii quwa Daawuuda, awooddii Nebi Daawuud inaanay taasi waxba yeelin, biqowlihi: wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Marka Nebi Daawuud maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, awooddiisuna waa fiicneed. Facalaa hada yakuunu xadiidu bni Camrin, xadiidka Cabdullahi bn Camr wuxuu noqonayaa makhsuusan biafdali sawmi, mid lagu gaar yeelayo soonka ka ugu fiican. Wa xaqu kulli man yunhiku sawmu quwaahu, iyo qof kasta oo soonku awooddiisa uu jilcinaayo inuu u fadli badan yahay kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Faina alghaaliba cala asaxaabati, waayo saxaabada waxaa u qaaliba, annahum inamaa kaanuu yas'aluuna, waxay weydiin jireen, can afdali alacmaali, camalada ugu wanaagsan, liyatacaatawhu, si ay u sameeyaan. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu alay waslam yafhamu minhum dalika, nabiguna arrinkaa waa fahmi jiray oo fayujiibu kula waaxidin minhum, saxaabi walba nebigu wuxuu ugu jawaabi jiray calaa xasabi maa fahima minhu, inta uu ka fahmay. Walihaada sa'alahu rajul, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey: ayu lacmaali afdal, camal la qabto maxaa u wanaagsan? Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: alsalaatu liwali waqtiha, salaada uu waqtigeeda ugu horeeyo qofku uu tukado. Marka lafdiga awal waxbaa ka siiya lafdiga fiican ku jira saxiixa, alsalaatu calaa waqtiha, waa salaada uu waqtigeeda qofku uu tukado. Wasaalahu aakhar, saxaabi kale weydiiyey: ayu lacmaali afdal, camalka u fadli badan waa maxay? Qaala: biru lwaalideyn, waa waalidkoo loo samafalo. Wasaalahu aakhar, saxaabi kale nabiga wuxuu weydiiyey: ayu lacmaali afdal, camal maxaa u wanaagsan? Qaala nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah. Faajaaba kula waaxidin minhum, saxaabi walba nebigu wuxuu ugu jawaabay calaa maa fahimahu, wixii nebigu ka fahmay, min takhsiisi su'aalihi biacmaali nafsihi, camalka isaga u gaarka, isaga u fiican binisbati ilayh. Fakaannahu qaala lilawali, waxaad moodaa qofka hore nebigu inuu ku yidhi: afdalu acmaalika, camaladaada waxa u wanaagsan, alsalaatu liawali waqtiha, salaada waqtigeeda ugu horeeya la tukado. Wa qaala lihaaniyi, waxaad moodaa ka labaadna inuu ku yidhi: afdalu acmaalika, camaladaada waxa u wanaagsan, biru lwaalideyn. Wa qaala lihaalithi, ka saddexaadna nabigu wuxuu ku yidhi, ayaad moodaa, afdalu acmaalika, camaladaada waxa u fiican, aljihaadu fii sabiili illah. Walowlaa tanziilu hadihi alaxaadiid, haddii axaadiistan aan lagu dejin, calaa hadihi alqaacidati, qaacidadan oo aan la odhan binisbati likulli saxaabiyin baa loo jeedaa, lakaanat, waxay noqon lahayd axaadiistani mutanaaqidatan, mid iska hor imanaysa.
Wamansib rasuuli sala allahu alayh wasalam, mansibka nebiguna ajalu waa ka weyn yahay an yastura minhu qowlan mutanaaqid, wax isburinaya in uu ka soo baxo. Marka axaadiista fara badan ay tilmaamaysaa, xadiis walba inuu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam kaasaa u fiican, waxaa lagu fasiray binisbati ilaa hada saxaabi, saxaabiga haddii la eego kaasaa u wanaagsan. Jawaab labaad baa culamadu ay sheegaanoo waa in lasoo qadaro min afdal alacmaali, camalada waxa ugu fadli badan waxaa ka mid a. Facalaa hada, sidaa haddii lagu socdo, sawmu dahri fii xaqi man aftara fi alayaami almuxaramati, qofku sanadkoo dhanba inuu soomo haddii qofku uu aafuro maalmaha xaaraanta ah, idaa kaana mutiiqan lahu, haddii qofku uu kari karo soonka sanadkoo dhanba qofku uu soomayo, laa yu'athiru fii jasadihi, jidhkiisana qofka aanay waxba yeelaynin, walaa yuqcidhu can shayin min aacaati, aacaadkana qofka aanay ka fadhiisiinaynin, allatii kaana yafcaluha alaqwiyaau, taasoo dadka aqwiyadu ay sameeyaan ama dadka aqwiyadu ay kari karaan, afdalu, soonkaa la soomaya ayaa ka fadli badan min alghibi, in maalinna la soomo maalinna qofku uu aafuro, lianna aljazaa calaa qadri alacmaal, waayo jazaaga iyo abaalmarintu waa qadarka camalka. Calaa kulli xaal, halkan sheikhu waxa uu leeyahay haddii qofku sanadkao dhanba uu soomo shanta maalmood oo keliya ee xaaraanta qofku uu aafuro labada ciidood iyo saddexda ayaamu tashriiqa ee ka dambeeya ciidda Carafo, taasaa ka fiican baa shiikhu yidhi in uu qofku maalina soomo maalina aafuro. Laakiin waxaad moodaa xadiiska Cabdullahi bn Camr, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hanuuniyey sidii ugu fiicneed, laa afdala ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalka nabigu yihi man saama alabada, qofka sanadkao dhanba sooma, falaa saama, muu soomin, macnaahu macnihiisu waxay tahay ana man saama alciidayni, qofka labada ciidood sooma, ayaama tashriiqi iyo ayaamu tashriiqa sooma, fainahu low aftaraha, hadduu qofkaasi uu aafuro, lam yakun saa'iman lidahri cala alxaqiiqati, qof sanadkao dhanba soomay ma aha, bal saa'iman liakari dahri, dahriga badankiisa qof soomay buu noqonaya. Alkhulaasa, shiikhu waxa uu isbarbar dhigayaa keebaa fadli badan, qofku inuu sanadkoo dhanba soomo oo shanta maalmood ee xaaraanta ay tahay oo keliya qofku u aafuro, iyo inuu maalin soomo maalinna aafuro. Xadiidka waxaynu leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in maalinna la soomo maalinna la aafuraa wax ka fadli badan inaanay jirin. Sheekhu laakiin wuxuu doorbiday war qofkii awoodi kara ee kari kara sanadkoo dhanba inuu soomo shanta maalmood ee xaaraanta mooyaane labada ciidood iyo saddexda ayaamu tashriiqi ciidulfitriga ciidda Carafo ka dambeeya, haddii qofku uu kari karo inta kaleo dhan qofku inuu soomo, taasaa sii fiican baa sheikhu yidhi. Laakiin xadiiska nabiga waxaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam in nebigu uu tilmaamay in maalina la soomo maalina aafuro, yani 6 biloodna qofku uu aafurnaado, 6 biloodna qofku uu soomo, wax ka fadli badan inaanay jirin. Waayo jidhku dee xuquuq baa jirta oo qofku xuquuqa badan baa lagu leeyahay, oo naftiisu qofka xaq bay ku leedahay, oo ehelkiisu hadduu qofku reer leeyahay xaq ba ay ku leeyihiin, oo marka inuu qofku yidhahdo waa iska soomaya sanadkao dhan ba, laa rahbaaniyata fi lislaam. Sheekh, suufnimada noocaasi islaamka kuma jirto. Waxaynu soo qaadanay soonka sunnaha ah inuu ugu fadli badan yahay in maalinna la soomo maalinna la aafuro, una yahay soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Saxaabigii Cabdullahi bn Camr bn Caas radia allahu canhu ardaah, oo ahaa saxaabi shabaaba ama shaab ah oo dhalinyaro ah oo aada u awood badan oo aada u jeclaa inuu soonka badsado, nabigu calayhi salaatu wasalaam darajada ugu sarraysa uu ku wuri ku sugnow waa in maalinna uu soomo maalinna uu aafuro. Athaani, soonka labaad oo sunnaha ah, fii sawmi Shacbaana, waa in bishaa Shacbaan hadda aynu ku jirnay Ramadaan ka horeysa waa in la soomo. Qaalat Caaishatu radi allahu canha, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yasuumu Shacbaana kullahu, Shacbaan oo dhan ayuu nabigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, in yar buu nabigu ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan markaa tilmaamaya yasuumu Shacbaana kullahu, looma jeedo Shacbaan oo dhammaystiran, wax laga wadaa un Shacbaan badankeeda ayuu nabigu soomi jiray. Oo hal riwaayadan dambe ayaa fasiraysa ah kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Shacbaan badankeeda uu soomi jiray, laakiin muu wada dhammaysan jirin bil ilaa Ramadaan mooyaane. Athaalithu, soonka saddexaad isna sunnaha ah, fii sawmi almuxaram, bisha Almuxaram la yidhaahdo ee bilaha sanadka ugu horeysa, Soomaalidiina ay u taqaano zako, bishaa sakada la yidhaahdo waa in la soomo. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: afdalu siyaami, soon waxaa u fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan dabadeed, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Almuxaram la yidhaahdo. Wa afdalu salaati bacda alfariidati, salaad la tukado faral kadibna waxaa fadli badan salaatu leyli, salaatu leyshi. Haddaba nabigu calayhi salatu wasalaam waxa uu tilmaamay soon la soomo oo sunno ah waxaa u fadli badan soonka la soomayo bisha Muxaram ee la yidhaahdo sako. Haddana ficilka nebiga marka la eego calayhi salaatu wasalaam, nebiguma wuxuu soomi jiray Muxaram bisha sako mise wuxuu soomi jiray bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa? Ficilkiisa marka la eego calayhi salaatu wasalaam, Shacbaan ayuu nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bisha Muxaram lama soo naqlin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomi jiray ama soonkeeda nabigu badsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Culamadu marka waxay kaga jawaabeen laba jawaabood oo mar waxa la yidhi waxa weeyaan fadliga Muxaram inay fadli badan tahay, hada calimahu nabiyu sala allahu alay wasalam biakhara, waqti dambe ayuu nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, oo bisha Muxaram in fadligeedu aad uu u badan yahay oo soonkeedu uu yahay bisha ugu fadliga badan leh bil la soomo Ramadaan dabadeed. Waqti dambe ayuu nebigu ogaaday sala allahu alay wasalam. Intii hore o dhanna nebigu wuxuu soomi jiray un bisha sunnaha ka sunno ahaan bisha Shacbaan. Waxaa kaloo lagu fasiray maya, bisha Muxaram fadligeeda nebigu waa la socday calayhi salaatu wasalaam oo mar horaa loo sheegay, laakiin nebigu waa ka mashquuli jiray oo safaradiisaa badnaa oo jihaadkiisaa badnaa. Marka bishaas nebiga waanay u suurtogelin, wuu soomi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alraabicu waalkhaamisu, soonka afraad iyo soonka shanaad ee sunnaha ah, sawmu Taasuucaa wa Caashuraa. Labadan maalmood waxay ka mid yihiin bisha Almuxaram, bishii haddaynu sheegaynay lambarka saddexaad ku jirtay, sawm Muxaram ayaa ay ka mid tahay, maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobnaadka. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: siyaamu yowmi Caashuraa, maalinka yowmu Caashuraa in la soomo, maalinka tobnaad ee bisha Sako in la soomo, shahrullahi almuxaram maalinkeeda tobnaad, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa an yukafira asanata alatii qablahu, sanadkii ka horreeyey wixii dembiga aad gashay oo dhan inuu Ilaahay kugu dhaafayo. Maalinkaas markaa maalinkuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, uu u hiiliyey iyo u gargaaray, Fircawnna Ilaahay uu halaagay oo wax weye uu qarqoomiyey oo biyaha Ilahay subxana wa tacala uu ku qarqoomiyey. Marka maalinkaasna maalin fadli badan ee Mucaashura. Taasucaagu waa maalinka ka horeeya sagaalaadka oo waxaa loo soomayaa khilaafan lilyahuud, iyadoo la doonaya yahuud in waxweye lagu khilaafo. Asaadisu, soonka lixaad ee sunnaha ah, fii sawmi cashri Dilxija, 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Carafo. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: maa min ayaamin, ma jirto maalmo, alcamalu saalixu, camalka wanaagsani, fiihinna dhexdeeda, axabu ila Allahi, Ilaahay looga galgacayl badan yahay, min hadihi alayaami alcashri, 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Carafo. 10-ka maalmood ee Carafo ugu horeeya waa 10 maalmood la yaab leh. Waa 10-ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay: walfajri walayaalin cashrin. 10-ka habeen dadka qaarkood waxay moodayaan 10-ka habeen Ramadaan ugu dambeeya, laakiin salafku waxay isku waafaqsan yihiin, culamaau tafsiir siduu soo noqlinay Ibnu Jariir Atabari, walayaalin cashrin waxaa loo jeedaa waa 10-ka bisha Carafo ugu horeeya ayaa loo jeedaa. Marka waa 10 maalmoodoo la yaab leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay camalka saalixa goor uu ka jecel yahay 10-kaa ma jirto. Faqaaluu yaa Rasuul Allah, saxaabadu waxay idhahdeen: waliljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka miyay ka fiican tahay? Oo jihaadka xataa la jihaado 10-kaa maalmood waxaan ahayn miyuu ka fadli badan yahay camalka la sameeyo 10-kaa maalmood? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiili illah, ilaa jihaad xataa la jihaado 10-kaa maalmood wax ka baxsan in la jihaado waxaa ka fadli badan camal kale oo saalix oo la sameeyo 10-kaa maalmood. Ilaa hal nin buu nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam, rajulun qof, rajulun nin, kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay, falam yarjic min dalika bishayin, aan waxba kala soo noqon. Qof isagu bil aan yani waqti ka baxsan bisha aynu sheegayno 10-ka maalmood Carafo ugu horeeya waqti ka baxsan qofkii jihaada naftiisa iyo xoolihiisana ku waaya, kaa isaga cid gaaraysa ma jirto. Laakiin kaa wixii ka soo haray oo dhan 10-kaa maalmood cibaadada la sameeyo ayaa ka fadli badan. Asaabicu, soonka weliba soonkan 10-kan maalmood Carafo ugu horeeyo waa 10 maalmood oo qafladdu ay aad iyo aad ay isaga badan tahay. Sababta keenaysana waxay tahay 10-ka Carafo, 10-ka Ramadaan ugu dambaysa dee waynu naqaanaayo, waa laysu diyaariyaa oo fasaxyaa la galaa oo waxbarashooyinko dhan baa la joojiyaa oo habeenkii baa lasoo jeedaa oo hawsheedu waa cadda. Laakiin 10-ka Carafo u horeysa saad isaga shaqaysanayso ee hawlahaaga isaga wadata ee waxbarashadii kuu socoto maa la odhanaya 10-ka cishaa la gala. Dabeetana waxaa laga yaabaa dadka badankooda inay qaflad ay ku dhaafto. Marka 10-kaas waa 10 aad u fadli badan. Risaalad yar baynu ka qornay oo 40-ka xadiis, 40 xadiid ee kusoo aroray fadliga 10-ka maalmood iyo camalada la qabanayo ay tahay bishaasi markay timaado in laga faa'iidaysto. Asaabicu, soonka toddobaad ee sunnaha ah, fii sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafo in la soomo. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi: siyaamu yowmi Carafata, maalinka Carafo waa maalinka sagaalaad ee ciidda Carafo ka horeysa, maalinka ka horeeya weeyaane, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu, 2 sano ayaa ajarkeedu u dhaafaya. Soonka halkaa maalin la soomayo 2 sano ayaa lagu dembi dhaafaa. Maalinka Caashuura Bisha seko ama bisha Muxaram maalinkeeda 10aad ah soonka la soomana waxaa lagu dhaafaa hal sano. Yowmu Carafo in la soomana 2 sano ayaa lagu dhaafaa. Sababtu maxay tahay? Meelo hore ka yara sheegna maxay tahay? Ma xasuutaan khudbadaha iyo waxbaan kusoo qaadan jirnay? Lianna sawma Carafata muxamadiyun, sawmun muxamadiy, Nebi Maxamed baa sharciyey calayhi salaatu wasalaam. Wa sawmu Caashuuraa muusawiyun, Nebi Muuse ayaa sharciyey. Wa nabiyuna Muxamed sala Allahu alay wasalam afdalu min Muusa, Nebi Maxamed waa ka fadli badan yahay Nebi Muuse. Soomka yowma Carafe ee labada sano dhaafaya, hal maalin soomkeed oo 2 sano dembigeed dhaafaysa, Nebi Maxamed baa sharciyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinka sagaalaadka, waxaan ujeedaa maalinka 10aadka ee Muxaram ama bisha sakana, Nebi Muuse ayaa sharciyeeyey, oo Nebi Muuse baynu waxa weeyaan nebigeenu calayhi salaatu wasalaam au kaga dayda. Marka isagoo hal sano dembigeed buu dhaafaya. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam an yukafira sanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Dunuubta la dhaafayana waa dunuubta yaryar weeyaan. Dunuubta waaweyn iyadu towbad bay u baahan tahay, towbad bay u baahan tahay. Xaq Ilaahay hadday tahayna waxay u baahan tahay towbad keliya. Xaq bani aadam hadday tahayna towbad iyo waxaa la isku darayaa xaqii bani aadamka oo la gudo. Haddii beri hore lacag yar aad xadday ama wax kugu baxsadeen ama wax si noqdeen, astaqfirullah, astaqfirullah kaa dhaafi mayso, waa inaad dib u celisaa oo qofkii lahaa aad siisaa. Radd lmadlama ayaa la yidhahdaa. Walawlaa, waxaa habboon, liman kaana xaajan bicarafata, qofkii xaajiya ee Carafo jooga, an yuftira, waa inuu aafuro maalinkaa sagaalaadka. Waxaa loo sunneeyaa in uu soomo qofka aan xaajiga ahayn. Xujaajta looma sunneeyo iyagu inay soomaan, lianna fadiilata ducaai yowmi Carafata yafuutu, fadliga ducada Carafo ayaa dhaafaya, wasawmu laa yafuut, soonku laakiin qofka dhaafi maayo. Marka xadiiskan soo socda waana ku tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinku Carafo saarnaa, nebigu xaajiga uu ahaa sala Allahu calayh wasalam, nebigu inaanu soomin. Waayo xaajigu soonka Carafo qofku muxuu ka faa'iidayaa? 2 sano qofka in waxweye ajarkeed qofku uu helo oo dembigii qofka lagu dhaafo. Laakiin xajku muxuu keenayaa? Cumrigoo dhanba. Xajku muxuu keenayaa? Dembigaaga inaad ka noqoto sidii maalinkii hooyada ay ku dhashay, soo maaha? Qofku mululuq inuu ka noqdo waxweye dembigii. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka qofku markuu xaaji uu yahay, waxa la odhanaya: war maalinkaa sagaalaad iska afur adigu, iska cun, iska dherag. Maalinkaa waxa la doonaya lakiin ducadaadu inay aad iyo aad ay u badnaato, weliba gelinka dambe, marka laga bilaabo 1da duhurnimo ilaa iyo inta qoraxdu ay dhacayso. Intaasba nebigu waa taagnaa calayhi salaatu wasalaam, Ilahay u baryay. Hal mar buu nebigu gacmaha hoos u dhiga, waa marka hadda inoo soo socda. Qaalat Lubaabatu bint Alxaarith, waxay tidhi Lubaaba bint Alxaarith, waxay tidhi: ina naasan tamaarow cindaha. Lubaaba miyaanay ahayn Umulfadl? Umulfadl Cabdullahi bn Cabaas hooyadii, Cabdullahi bn Cabaas hooyadii, radia Allahu canha ardaaha. Ina naasan tamaarow cindaha yowma Carafata, dad baa agteeda ku murmay, dad baa agteeda ku murmay yowma Carafa fii sawmi rasuuli illaahi sala Allah alay slam. Nebigu waa sooman yahay iyo ma soomana? Bal hadduu fiirsada maskaxda isticmaasha. Dad ba waxay isku qabteen nebigu ma sooman yahay mise ma soomana? Rasuulka Ilaahayna looma tegi karo oo waxba lama weydiin karo, nebigu waa ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay faqaala bacduhum, qaar ba waxay dhahdeen huwa saa'im, nebigu waa sooman yahay. Qaarna waxay yidhahdeen laysa bisaa'im. Fa arsalat ilayhi biqadaxi laban, hadhuub caanaha bay nabiga u dhiibtay calayhi salaatu wasalam, bal caanaha nabiga u geeyey. Hadduu sooman yahay nabiga alayhi salatu wasalam wuu diidaya, haddaanu soomanayna nabigu cabaya calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa waaqifun calaa baciirihi, isagoo nabigu hashiisii saaran calayhi salaatu wasalaam. Fasharibahu, nabigu waa cabbay sala Allahu calay wasalam. Idan soonka maalinka sagaalaad waxa uu sunno uu u yahay cidda aan xaajiga ahaynee xajka aan ku jirin. Athaaminu, soonka sideedaad ee sunnaha ah, fii ayaami albiidi, waa maalmaha loo yaqaano ayaamulbiid ee dayixu uu cad yahay, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Qaala Abu Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii sala Allahu calayh wasalam, saaxiibkay ama kan aadka u jeclaabaa ii dardaarmay oo rasuulka Ilaahaye, bihalaatin, saddex shay buu rasuulku au igula dardaarmay sala Allahu calayh wasalam. Bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaan 3 maalmood aan ka soomo ayuu nebigu igula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wa rakcatay duxaa, labada ragcadood ee duxadana inaan ilaashado ayuu nebigu au igula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wa an uutira qabla an arquda, inaan witriyeysto intaanan seexan ayuu nebigu au igula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Baluu fiirsada, saddex dardaaran buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abu Hurayra. Dardaaranka koobaad, 3 maalmood bil walba ka soom, 3 maalmood bil walba ka soom.
Marka saddexdaa maalmood ee uu soomayo, bil walba uu ka soomayo, waxay u dhigan tahay kaanamaa sanadkii o dhanba inuu sooman yahay oo kale. Waxaa kaloo nabigu kula dardaarmay labada ragcadood ee duxada. Ta saddexaadna witriga ayuu nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Labada ragcadood ee duxada xaqeedu wuxuu sii adkaanayaa, qofkana aad iyo aad ay tahay inuu u sii ilaaliyo qofka salaatuleyl raatiba ah oo joogta aan lahayn. Abu Hurayrana radi allahu canhu ardaa salaatuleyl fara badan muu tukan jirin. Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu kula dardaarmay witrida un inuu ilaaliyo, witrida un uu tukado. Marka Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa salaad fara badan oo habeenkii uu tukan jiray may jirin. Sidaa awgeed waxaa markaa mutacayin noqoto nabigu ku adkeeyey salaada duxada. Wa hada maa qararahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi. Salaada duxada nebigu muxuu tukan waayey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan muu tukan jirin salaada duxada. Hal mar baa la soo naqliyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam yowmu fatxi Maka, maalinkii Maka la furtay, 8 ragcadood oo nebigu tukaday, oo weliba la isku hayo ma salaatu duxa mise waa salaatu lfatxi. Xaalad labaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maalin oo mucayana laga hayaa ma jirto inuu nabigu tukaday salaatu duxa. Sababtu maxay tahay? Waayo nebigu salaatuleyl fara badan ayuu nebigu lahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan qofku haddii habeenkii salaatuleyl uu tukado, salaatu nahaarka waxaa kaga filan salaatuleyl habeenkii uu tukanayo. Laakiin qofkii habeenkii salaatuleyl aan lahayn, sida Abu Hurayre oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu kula dardaarmay labada ragcadood ee duxada ah inuu ku mitido oo labadaa marnaba aanu ka teginba. Waa inaad ama salaatuleyl lahaata ama salaatu nahaar lahaata, laakiin laa leyl walaa nahaar waa hawl kale, sheekh, soo maaha? Qofku habeenkina inaanu tukan, maalinkina qofku aanu tukan. Marka haddii habeenkii salaatuleysha aad isku yaraa hawli jirto, witridaada habeenkii ilaasho, laakiin maalinkii salaatu duxadaas yaanay ku dhaafin, yaanay ku seegin. Waqtigeeduna waa fiican yahin, waqti dheer baa la tukadaa. Wa qaala Abu Darin: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man maata, waxaad tirahdaa, man saama min kulli shahrin alaaata ayaam, man saama min kulli shahrin, bil kasta qofka ka sooma, alaaata ayaamin, 3 maalmood, fadalika siyaamu dahri, sanadkoo dhanba qof soomaya ayuu la ajariyey. Faanzala allahu tasdiiqa dalika fii kitaabihi, ilahay waa wuxuu soo dejiyey: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Aayaddaas, qofka hal wanaag la yimaada 10 baa lagu abaalmarinaya. Alyawmu bicasharati ayaam, halka maalin 10 ayuu u dhigmaa. Wa qaala Abu Darin, Abu Dar Alghifaari wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuuna faray bisiyaami alaaati ayaami lbiidi, saddexda maalmood ayaamulbiidka ee dayixu cad yahay in la soomo, 13 wa 14 wa 15, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Waxyaalaha markaa Ibnulqayim raxmatullahi caleyh uu tilmaamo Zaadulmacaadka, wuxuu dhahdaa saddexdaa maalmood ee dayixu waxa weeyaan uu yani iftiinkiisu uu roon yahay, waxa dhaca buu waxa weeye badda ayaa kacda. Marka dhiigga qofka iyo misaajka qofka ayaa kaca. Taas marka waxay keenaysaa soonka qofku saddexdaa maalmood qofku uu soomayo aad iyo aad qofka waxay ku kaalmeynaysaa inuu qofka shahwadiisii qofka uu dabdiyo, qofku ka adkaado. Haddii markaa saddexdaa maalmood qofku uu soomi waayo, cuntadana qofku badsado, halkan kalena shahwadii iyo dhiiggii iyo wax badan ay kacsan yihiin, hawlo badan baa halkaa ka dhici kara oo dembi iyo macsi ah. Sidaa awgeed nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu inagu hanuuniyay war saddexdaa maalmood la soomo. Attaasicu waalcaashiru, labada maalmood ee ugu dambeeya ee sunnaha ah waa maalinka sagaalaadka iyo maalinka tobnaad. Ayaa waxaan ujeedaa soonka sagaalaad iyo soonka tobnaad. Sawmu lithnayni waalkhamiisi, maalinka isniinta iyo maalinka khamiista in la soomo. Su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi lithnayni, maalinka isniinta in la soomo. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: fiihi wulidtu, maalinkaa isniinta ayaa la i dhalay ama aan dhashay dheh. Wa fiihi unzila calaya, waxyiguna maalinkaasuu igu bilaabmay. Maalin isniina ayuu waxyiguna uu igu bilaabmay. Marka nabigu wuxuu yihi maalinkaa isniinta waa in la soomaa. Wa qaalat Caaishatu radi allahu canha, Caaisha waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yataxaraa sawma alithnayn waalkhamiis, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaashan jiray maalinka isniinta iyo khamiista inuu soomo. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayrana wuxuu yihi radi allahu canhu ardaa: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: tucradu alacmaalu, camalada ilaahay waxaa loo bandhigaa yowma alithnain waalkhamiisi, maalinka isniinta iyo maalinka khamiista. Wa axyaanan, marmarka qaarna, yucradu calaya wa ana saa'im. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay mararka qaarna camalka waxaa ilaahay loo bandhigaa, yucradu calaya wa ana saa'im wa uxibu dheh. Marka idin qoran wax jira maaha sheekh, waxyaa subxaan Allah, dabcatu saqiima waa hawl wey ya hawl baa taalla meesha, soo maaha? Ayib, wa uxibu dheh, wa uxibu waxa aan jecelahay an yucrada, in camalkayga ilaahay loo bandhigo aniga oo sooman. Marka isniinta iyo khamiistu waa laba cisho iyadana ay tahay in la soomo, fadli badan, aad iyo aad runtii u wanaagsan, aanay fiican tahay in la soomo. Alfaslu alcaashiru. Marka hadda halkaa waxaynu ku qaadanay 10 maalmood oo ay sunno tahay in la soomo, ama 10 soon oo kala duwan, 10 soon oo kala duwan oo sunno ah. Soonka koobaad muxuu ahaa? Maxaa soonka koobaad? Maalin la soomo, maalinna la afuro, soom alghib buu bixiyey. Ka labaad muxuu ahaa?
Ya muxuu ahaa? Shacbaan in la soomo, soo maha? Ka saddexaad muxuu ahaa? Almuxaram in la soomo. Ma asraca nisyaanakum. Waay, ka afraad muxuu ahaa? Iyo ka shanaad muxuu ahaa? In la soomo Taasuca iyo Caashura oo ka mid ah dee bishii Muxaram hadda aynu sheegaynay. Soonka lixaad muxuu ahaa ee sunnaha ah? Ya cashru Dilxija, soo maaha? Waa 10-ka Dilxija ugu horeeya. Ka soonka toddobaad, nooca toddobaad muxuu ahaa in la soomo? Sawmu yowmi Carafa, soo maaha? Ka sideedaadna ayaamulbiid, ka sagaalaad iyo ka tobnaadna Isniinta iyo Khamiista. Fasalka ugu dambeeya, maalmaha hodaba la diiday in la soomo, alayaamu alatii nahaa can siyaamiha. Maalmo waxaa jira sharcigeenu uu diiday in la soomo. Wahiya anwaacun. Alawalu, ka koobaad, alsawm bacda intisaafi Shacbaan. Shacbaan bartamaheeda markay dhaafto, 15-ka Shacbaan markay dhaafto, nahyi baa ku soo arora in la soomo. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: ida kaana nisfu min Shacbaan, nuska Shacbaan markay dhaafto, faamsikuu can isiyaami, siyaamka iska daaya, xataa yadkhula Ramadaan, ilaa inta Ramadaan ay soo gelayso. Calaa kulli xaal, xadiiskaasi ma ansixin, xadiidkaasi ma ansixin. Sida awood nisfu Shacbaan wixii ka dambeeya waa la soomi karaa. Nabiguna alayh salatu wasalaam, sida inoo soo hormartay, Shacbaan badankeedaba waa soomi jiray. Athaani, marka soonka nooca labaad ee la diidayaa, istiqbaalu Ramadaana biyowmin aw yowmeyn, Ramadaan in lagala hormaro maalin ama laba cisho oo ixtiyaad ah oo xalaal miirad oo qofku isu leeyahay soonkii Ramadaan waxa weeyaan ku sii dadaalo, markaasuu maalinka ka horeeya Ramadaan buu soomaya ama labada cishe ka horeeya. Qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: laa taqadamu Ramadaan, Ramadaan a kala hormarina, biyowmin walaa yowmeyn, maalin ama laba cisho ma soomi kartaan maalinka Ramadaan ka horeeya ama labada cisho Ramadaan ka horeysa, ilaa rajulan, nin mooyaane, kaana yasuumu sooma, nin hore iska soomi jiro, caado lahaa, falyasuumu, kaasi iska soomo. Haddii Isniinta iska soomi jirto, Isniintii ay ku beeganto 30-kii Shacbaan ama 29-kii Shacbaan, waad iska soomi kartaa, haddii kale laguma ogola. Athaalithu, nooca saddexaad, sawmu yowmu shak, maalinka yowmu shakiga, maalinka laga shakisan yahay ma Ramadaan ba mise Ramadaan maaha. Maalinka yowmu shakiga waa goormo? Waa maalinkee yowmu shakiga? Waa maxay? 29 kasta ma yowmu shaki ba? 29 ma yowmu shaki mise waa 30? 29-ku yowmu shaki miya? 29-ku yowmu shaki maaha. Yowmu shakigu wuxuu noqonaya maxay? Waa maalinka 30aad. Weliba yowmu shaki waxay sii noqonaysaa goormo? Ida taxadatha biru'yatihi man laa yuctamadu calayh. Hada daabit yowm shaki. Yowm shaki daabitkiisu waa kaas. Sheekh, maaha sheekh maalin kasta oo 30a inay iska noqonayso maxay? Yowm shaki. Yowm shaki wuxuu noqonayaa waa yowm 30, waa maalinka 30aad. Idaa taxadatha biru'yatihi, markay sheegaan aragtidiisa, man laa yuctabaru bihi, qof aan warkiisa la qaadanayn, sida qof faasiqa oo warkiisa aan la qaadanayn baa yidhi bishii baan arkay, ama caruur yaryar baa yidhi bishii baan arag, alla bishii baa bilatay, yowm shaki bay noqonaysaa. Haddii kale maalin ay cad tahay inaanay waxa weeyaan aanay ahayn Ramadaan ayaa ay noqonaysaa. Oo xadiiskaa hore laa taqadamu Ramadaana ayaa markaa lagu diidaya, laa taqadamu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmin. Marka marnaba maalinkaas qof aan caado u lahaan jirin inuu soomo maalinka Ramadaan ka horeysa looma ogolo inuu soomo. Haddii yowmu shaki ay noqoto, dadka qaar ay sheegaan in la arko oo warkooda laakiin aan la qaadanna, waxay noqonaysaa yowmu shaki. Haddii aan lagu sheekaysanna, waxay soo gudagalaysaa xadiiska hore, laa taqadamu Ramadaana. Alraabicu, maalinka nooca afraad ay tahay inaan la soomin, sowmu lciideyn, labada ciidood, ciidda Ramadaan iyo ciidda Carafo, iyaduna waa xaaraan in la soomaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allah alay slam nahaa can siyaami yowmeyn, laba maalmood in la sooma ayaa nabigu diiday, yowm aladxaa wa yowm alfitri. Wa qaala Cumar bn Khataab radi allahu canhu wuxuu uhi: haadaani yowmaani, labadaa maalmood waa labada ciidoode, nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam can siyaamihima, nabigu soonkooda wuu diiday. Yowmu fitrikum min siyaamikum, waa maalinkaad ka aafuraysaan soonkiina, waa ciidulfitrigii. Walyowmu alaakharu yakuluuna fiihi, ta'kuluuna fiihi min nusukikum dheh, ta'kuluuna fiihi min nusukikum, waa maalinka ciidda Carafo oo nusugiinnii baad waxa weye gowracii aad gowracateen iyo ulxadii, ulxaysigii aad ulxaysateen baad iska cunaysaan oo aad faakahaysanaysaan. Marka labada maalmoodna waa xaaraan in la soomo. Alkhaamisu, nooca shanaade ay xaaraanta tahay in la soomaa, ayaamu tashriiqi, waa saddexda maalmood ayaamu tashriiqa la yidhahdo. Tashriiq waxa lagu bixiyey waa hilib warasho. Tashriiq waa hilib warasho, hilbaha ay qashaan ee ulxada ee ay ku ulxaystaan maalinkaa Carafo ayaa waxa ay samayn jireen, maadaama tallaagada iyo wax noocaasi aanay jirin, waxa ay wari jireen bannaanka iyo waxa weeyaan dhirta ayay korka ka saari jireen ama dhagxanta, si qoraxda ay ugu dhacdo dadna hilibkaasi u adkaado oo jafaafka marka uu noqdo uu adkaado. Hilibka aynu ka samaysano muqumadda oo kale, markuu sidaa u adkaado ayaa markaa meel bay dhigan jireen, markaasay muddo doora ay iska cuncuni jireen intay marba wax yar karsadaan ama ay shiishaan.
Marka ayaamu tashriiq waa saddexdaa maalmood ee ka dambeeya ciidda Carafo, saddexda cishe kasii dambeeya, iyaguna waa xaaraan in la soomo, waa ayaamaha takbiirtu ay socoto weeyaan. Qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxu uhi: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilib warashada ee tashriiqa la yidhaahdo, ayaamu aklin, waa maalmo cunto, wa shurbin iyo cabitaan, wa dikrin lillahi subxaana wa tacala, iyo Ilaahay la xusaayo. Assaadisu, soonka lixaad ee ugu dambeeya ee ay xaaraanta tahay in la soomo ama nasku uu diiday dheh, sawmu yowmi aljumcati munfarida, waa maalinka jimce in la soomo isagoo keliya. Isagoo marka xaaraan maaha, wuxuu noqonayaa makruuh buu noqonaya, waa makruuh laga fiican yahay inuu maalin qofku uu ku daro ama maalin uu ka horraysiiyo ama maalin qofku uu ka dambaysiiyo maalinka jimce. Qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: laa yasuumu axadukum yowma aljumca, midkiin maalinka jimce yaanu soomin, ilaa an yasuuma qablahu, inuu maalin ka horraysiiyo mooyaane, aw yasuuma bacdahu, ama inuu maalin ka dambaysiiyo mooyaane. Wa qaala calayhi salaam, waxaa kaloo nabigu yuri sala allahu alayh wasalam: laa takhtasuu leylata aljumca, habeenka jumcada a ku gaaryeelina, biqiyaamin min bayni alayaali, soo jeed gaara, qiyaamuleyl gaara, habeenkaas keliya aad tirahdo habeenkaasoo keliya ayuuman anigu tukanaya. Walaa takhtasu ljumcata, jumcadana a ku gaaryeelina, bisiyaamin min bayni alayaam, maalinkaa jimco keliya inaad soontaan soon u gaara, ila an yakuuna fii soomin yasuumu axadukum, inuu noqdo mooyaane soon midkiinuu iska soomi jiray, qofkaas uu caado iyo dhaqan u lahaa soonka. Xadiidkan waxau tilmaamayaa soonka maalinka jimce. Maalinka jimce lama ogola qof inuu soomo liajli ljumcana uu u soomo. Waxa la odhanaya ama maalin ka horraysii ama maalin ka dambaysii. Qiyaamuleyl gaarana qofku inuu samaysto habeenkaa jumcada lama ogola. Haddaba su'aal baa meeshaa imanaysa, halkaa su'aal baa imanaysa ku saabsan habeen aan jimco ahayn qofku ma iska tukan karaa? Maalan tusaalehaan habeenka khamiis, caawa yama arbaca soo maha, habeenka arbacada caawo kale qofku wuxuu iska go'aansaday habeen kastoo arbaca ah waxaad tukataa 11 ragcadood, waxaad ku tukataa 3 jis, 5 jis, 6 jis. Cibaadada noocaasa qofku halkaa habeen oo keliya ya maalinkaasu keliya buu ku weydiinaya, caawa ayaam, caawa arbaca ahaa, caawa habeenka tukan jiray salaada, habeenkaasuu keliya isu sharaxaya salaatu inuu tukado waxa way salaatuleyl. Camalkaas ma bannaan yahay mise ma bannaana? Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, takhsiiska qofku cibaadada waqti gaara uu u samaynayo, sababta waqtigaa gaarkaa qofku uu ugu sameeyey ayaa la weydiinayaa. Ma hadduu ka aamino fadli gaara oo uu yidhaahdo hawsha noocaasa habeenkaa waxaan u samaynaya liajli fadlihi, habeenkaasi habeenadii kale inuu ka fadli badan ama cibaadadaasi ay ka fadli badan tahay, hawsha noocaasa waa la diidaya, sidaa uu sheegay akhuuna Jacfar. Haddiise habeenkaa fadli gaara aanu u sheegin ee uu yidhaahdo un anigaani habeenkaas ka jeclaystay, habeenkaa tusaale ahaan habeenada kaleo dhan baan shaqeeya, habeenkaa waa waxa weeyaan habeenada kaleo dhan baan subaxeeda dawaam iyo shaqa aan galaa, laakiin habeenkaa maasha Allah inaan habeenkaa qiyaamuleyl kusoo jeedo, oo haddii tusaale ahaan marka hurdada qaar aan u yara baahdo subaxii aan kusii yara celiyo oo hawlaha, marka taasoo kale yani limacnan fii nafsihi oo aan ahayn lifadiilati alyowm waa loo banaynaya. Waddaliilu calaa hada huna daliil, ma fi kalaam, kalaam iska soconaya ma jiro. Addaliil calaa hada, saxaabigii fadliga badnaa ee salaad kasta oo uu tukado ku khatimi jiray qiraa'ada qur-aanka uu akhriyayo qul huwa allahu axad, suurad kasta maalan, yani maxaa keenay inuu ragcad kasta oo uu tukado uu akhriyo faatixa iyo suurad kale u akhriya, markuu dhammaynayo wuxuu kusoo gabagabeeyaa qul huwa allahu axad. Markii dambe nabiga loo soo noqday alayhi salaatu wasalam, rasuulkaa loo sheegay: yaa rasuul Allah, nin noocay noocaasaa jira, waxa weye qur'aan kasta oo akhriyo wuxuu ku dhameeyaa qul huwa allahu axad. Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: saluuhu, weydiiya, liayi shayin yasnacu dalik, muxuu taa u samaynaya? Saluuhu limaada, muxuu taa u samaynaya? Markaasuu hiya sifatu raxmaan wa ana uxibuha. Xadiidka culammadu waxay sharaxayaan, waxay kala soo baxaan fiihi jawaazu, inay bannaan tahay in suuradda qofku qur-aanka markuu akhriyo inuu ka dambaysiiyo qul huwa allahu axad. Manay odhan culimmadu istixbaab ama oo sunne, waayo macnahani waa macno saxaabiga u gaara. Saxaabiga wuxuu iska jeclaystay maadaama sifadii Ilaahay suuraddu ay ku saabsan tahay in Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan sifadiisa mar walba uu akhriyo, ajar iyo fadlina wuu ku mutaystay oo wuu helay. Marka ikhwaani fillaah, takhsiiska qofku cibaado uu ku gaar yeelaya zaman ama waqti ama maalin ama saacad gaar ah, waxaa loo kala qaadaya labada xaaladood. Ma qofku inuu u fadilo, ma qofku inuu ku gaar yeelo altakhsiisu liajli fadlin fiiha, ictiqaad gaar qofku inuu ka caqiideeyo, fahada khata, taasida waa loo diidaya, nas iyo daliil baa qofka la weydiinaya. Laakiin haddii aanay ahayn laa liictiqaadi alfadiila ee ay tahay limacnaa munaasaba, liajli inuu isagu waqti u helo iyo jaanis iyo fursad iyo wixii la mid a, Masalada noocaas waa masale aad iyo aad u muhiima weeyaan, waana masaa-isha dadka qaarkood oo mawduucan bidcada laga yaabo fikir qaldan ama faham qaldan ay ka haystaan. Marka waxyaalaha qaarkood lagu qabsado oo iyagu ay ka aaminsan yihiin fadli inay leedahay, marka lagu qabsado waxay ku leeyihin: la, maxaad lagu haysataa xadiiskaasi? Sawka saxaabigaas ba iska sameeyey qul allahu axad inuu isku akhriyay iyadoo aanu haysan daliil iyo wixii lamid ah. Masalada noocaas waxaa si fiican u faahfaahinaya Asheekh Salaax Alitrabi kitaabkiisa Taxriiru Macna Albidca, oo ka mida min afdali maa ulifa fi hada albaab. Baabkan wixii laga qoray bidcada kutubta ugu wanaagsan ugu qiimaha badan leh, Taxriiru Macna Albidca ayaa la yidhaahdaa, lisheekh Salaax Alitrabi xafidahu llah. Aakhiru fawaa'id asawm, halkaas ayaa kitaabkii uu nagu dhammaaday. Ilahi subxana wa tacaala nafcigiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisana ayna siiyo. Musanifkii iyo sheekhii qorana Ilahi subxana wa tacala u dambi dhaafo, innagana Ilahi subxana wa tacala inoo naxariisto, camalkeena ka dhigo camal saalix oo suuban oo khaalis oo Ilahay dartiisa subxaana wa tacaala. Soonkaa bisha Ramadaanna Ilahay subxana wa tacaala ina gaadhsiiyo, ana ina waafajiyo, ana inaga aqbalo camalada saalixa wan wanaagsan. Allahuma taqabal mina ya da aljalaali walikraam. Allahuma ballighna Ramadaana ya da aljalaali walikraam. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا فيها الصيام والقيام. اللهم وفقنا فيها الصيام والقيام. اللهم وفقنا فيها الصيام والقيام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك موجبة لرضوانك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلها نافعة لنا يوم نلقاك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلها نافعة لنا يوم نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا وفقنا للعمل الصالح يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت، برحمتك يا أرحم الراحمين. تبنا إليك يا ذا الجلال والإكرام. تقبل منا يا رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.